Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii Midnimo Qaran oo idinle habeenku ha idin wacdaano meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdifataax Buurdhar iyo barnaamijkii Midnimo Qaran. Caawa waxaan halkan idiin soo gudbinaynaa war deg deg ah, laakiin intaanan warka u gudbin, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan caawa halkan uga hambalyanaya oon aada iyo aada ugu faraxsanahay magaaladii aan ka imi ee Boosaaso Deeqa, guusha iyo gobonnimada iyo wanaagga ay sameeyeen reer Boosaasood iyo sidoo kale ciidanka reer Boosaasood ee deegaanka Puntland oo qarax xooggan ka qabtay magaalada Boosaaso maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Guusha usoo hoyatay magaalada Boosaasood oo noqotay magaalada keliya ee 2 maalmood gudahood $300,000 ugu ururisay walaalaha Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed halkaas lagu xasuuqay ee cadowga iyo shisheeyaha iyo dabadhilifka iyo daalimiintu ay xasuuqeen. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan ahay nin reer Boosaaso Deeqaa. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay magaaladeeda labaad ee Laascaanood, iyadana sidoo si leeg lacag lagu ururiyey si loogu deeqi lahaa walaalaheen Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay. Waxaan kaloo caawa halkan ugu hambalyeynaya, intaanan guusha iyo warka xasaasiyadda leh ee iyo inqilaabka iyo sheekada culus ee maanta ummadda Soomaaliyeed lala dhex yimi aanan u gudbin, eegay barnaamijka noo sheergaray. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyo uga diraya dhalinyarta reer Burco oo ka dhiidhiyey kana xumaaday musiibadii iyo xasuuqii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay reer Burco guulaysta, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen soomaalinimo, waxaad muujiseen wanaaggii lagu yiqiinay dadka gobolka reer Togdheer. Waxaa ka dhashay walaalkay Cabdisalaan Gentleman, haryeyga Soomaaliyeed. Gobonimada iyo guusha reer Burco waa lagu yaqaanaa. Aada iyo aad baan dhalinyarada reer Burco ugu hambalyeynayaa. Insha Allahu guushuna way soo dhowdahay. Midnimo Qaranna meel kasta way joogtaa Soomaali Maxamedey, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Nicland ha noqoto, magaalo kasta iyo goob kasta ayaanu joognaa haddaanu nahay Midnimo Qaran. Ummadda Soomaaliyeed o dhan baa Midnimo Qarana. Guusha iyo gobonimaduna way soo dhowdahay. Waxaan kaloo u bushaaraynayaa dhalinyarada reer Beledweyne oo ballan ku qaaday in ay la dagaalami doonaan dhammaan daalimiinta iyo Al-Shabaabka iyo dabadhilifka. Dhalinyarta reer Beledweyne, reer Beledweyne waxaa ku tiinay qalcad wakhtigii Daraawiishta. Ninkii garanaya baa garanaya. Waa dad Daraawiisha reer Beledweyne, waa dad dalkan iyo dadkan usoo dagaalamay. Dhalinyarta reer Beledweyne ereyga kasoo baxay waan loola dagaalamaynaa kuwa daalimiinta, wallaahi cayaar maha. Reer Beledweyne waa dad mujaahidiin ah oo daraawiish ah oo dalkan iyo dadkan usoo dhintay, waana geesiyiin. Ballantaa ay qaadeen waad arki doontaan reer Beledweyne. Haddaan un reer Beledweyne aqaan, reer Beledweyne way ka dhabayn doonaan dagaalkaa ay kula jiraan Al-Shabaab, dabadhilif, daalin oo dhan. Dagaalka reer Beledweyne kula jiraan wallaahi way ka dhabaynayaan. Guur job baan leeyahay, shaqo wanaagsan bay qabteen, waana daraawiish. Qalcad baa ku tiilay Beledweyne, ninkii garanaya waa garanaya. Waa dalkii dadkan iyo dadkanba soo xoreeyey ayay reer Beledweyne ka mid yihiin. Reer Beledweyne waa dad gobonnimadu biyo dhigtay oo garashadu biyo dhigtay oo weligood soomaalinimadu ku dheer tahay. Ha u qaadanina hadalkaa reer dhalinyarada reer Beledweyne kasoo yeeray inuu cayaar yahay. Eegey, waa geesiyiin. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u hambalyaynaya dhalinyarada reer Burco ee reer Togdheer. Waa gurigii xigmadda iyo garashada, waxaa kasoo baxay haliyeeyo Soomaaliyeed. Waa gurigii abwaanada iyo gabayaaga cayaarmood caanaboodhaha. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa magaaladii aan kusoo barbaaray, gobolkii aan jeclaa ee Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo degmooyinkeeda, hadday Xudun tahay iyo hadday Taleex tahay. Daraawiish oo maanta duub cas xidhatay una xidhatay dalkooda iyo dadkooda siday u badbaadin lahayd. Sidii hore mood oo ha lagu dilo. Soomaali maanta way tashatay. Eegay barnaamijka noo sheergaray, gaarsiiya dhammaan bukaan socodka, dhagarqabaha, daalinka iyo daalimiinta dabadhilifka xabashida u ah ee Mister Cawar Xayle Maryan nimanka uu xukumo gaarsiiya. Daraawiish maanta way kacday, waxayna isu taageen dalkooda iyo dadkooda. Waxaan leeyahay abtiyaal guulaysta. Gobonimada iyo sharafta iyo daraawiishnimadu waxa weeye waa idinkaan idinka keenay. Geesinimada, dadnimada, codkarnimada iyo wadaniyadu waxa weeye Daraawiish baan ka keenay. Abtiyada waan jeclahay, Ilaahay ha karaameeyo Daraawiishta. Waxaan leeyahay guulaysta, guushina way soo dhowdahay. Aada iyo aad baan aad ugu mahadsantihiin reer Laascaanood sida gobonimada leh, sharafta leh ee dadkiina walaalaheed ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay, musiibadu ku dhacday, saaad ugu kacdeen. Daraawiish waan ka filayey arrinkaa isagaa. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa dhalinyarta reer Qardhood, degmada Qardho. Degmada Qardho waa degmo dhaqanka ku dheer, waa degmo garashada ku dheer, waa degmo reer Qardhoodku waa dad ilbaxa.
Waana dad garashadu ku dheerta, soomaalinimadu ku weyn tahay. Aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay dhalinta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Qardho, oo waxaweeye is abaabulo, iskuulladii ka soo baxay, oo dalkoodii dadkoodii heegan u ah, oo lacag ururinaya, oo idaacadaha taagan, oo guryaha iyo raashinka iyo meel walba waxaweeye dahabka iyo duburka iyo dahabka iibinaya. Markaan arkay si ay walaalahood Soomaaliyeed ay dhibaatada ula qaybsadaan reer Qardhood, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Afka ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guur joob, shaqo fiican ayaad qabateen, gobonimaad muujiseen, walaalnimaad muujiseen, kartibaad muujiseen. Waxaadna ogaataan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay walaala yihiin. Waxaa kuu caddaynaysaa waxa Beledweyne ka qaylisiiyey, oo Laascaanood ka qaylisiiyey, oo Boosaaso Deeqa ka qaylisiiyey, oo Qardho ka qaylisiiyey, oo Garowe ka qaylisiiyey. Waxaan kaloo waxa weeye mar labaad waxa weeye aan waxa weye u hambalyeynayaa Daraawiish iyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, si gobonnimada walaalnimo leh waxa weeye oo darwiishnimo ku jirto, wanaaggii iyo dadnimadii iyo ehelnimadii iyo darwiishnimadii muujiyey maanta. Waxaan u hambalyeynayaa reer Baydhabo. Reer Baydhabo, ka silaami, ka silaami ariirkii meel kasta rogta, ka silaami. Reer Baydhabo, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaad tihiin dad wanaagga iyo walaalnimada iyo dadnimadu ku dheer tahay. Dadkii waxaad tihiin afka Soomaaliga hooyada iyo aabbaha u ahaa, dadkii soomaalinimada laga soo gaaray, dadkii wanaagga laga soo gaaray, dadkii garashada iyo cilmiga iyo aqoonta laga soo gaaray ayaa tihiin reer Baydhabo. Gobolka Baay iyo gobolka Bakoolba dad gob ah oo nasab ah oo garasho dheer oo caqli iyo xigmad u saaxiib ah baa degan, oo walaalnimada iyo soomaalinimada ku dheer tahay. Laakiin yaa ayuhal bahluul iyo yaa ayuhal xanuun baa hortaagan, iyo Shariif Sakiin iyo daalimiinta la midkaa, sida Cabdiweligaasuu Puntland waxa weye horjoogaha uga yahay. Reer Baydhabo, mar labaad iyo mar sidi iyo mar afriyo ka silaami ariirkay meel kastin roogteen ka silaami. Waan idiin hambalyeynayaa meel kastoo aad joogtaan reer Baydhabo. Waxaan kaloo unu hambalyeynayaa dhalinyarta reer Kismaayo oo wanaag iyo dadnimo iyo sharaf muujiyey, oo ku mudaharaaday Cabdimadow Axmed Madoobihii daalinka ahaa ee iskuulladii ka soo baxay, ee caqligooda iyo garashadoodu siisay inay ummadda Soomaaliyeed walaalahood ah ee Muqdisho lagu xasuuqay ay wax la qaybsadaan. Soomaaliyey, maanta guul iyo gobonimaa soo hoyatay, sharaf baa soo hoyatay, dadnimaa soo hoyatay, wanaag baa soo hoyday. Ummadii Soomaaliyeed masiibadii ku dhacday keliya adeeg iyo sharaf iyo qurux iyo dadnimo iyo isjeclaan bay ka qaadeen. Eegay barnaamijka inoo sheergaraya. Weli waxaan ku jiraa hambalyadii iyo bogaadintii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa layihi qofkii aan qof walaalkiisa u mahadnaqin Ilaahayna kuma shukriyo. Waa inaynu ku shukrinaa walaalaheen Soomaaliyeed, waa inaynu ku shukrinaa dadka ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Gaalkacyo, labada daanba, ama bari ama waqooyi ha noqoto, magaalada Gaalkacyo oo noqotay magaaladii ugu horreysay ee abaabushay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheeda inay gargaar deg deg ah la gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa reer Gaalkacyood. Waxaan leeyahay walaalle, Ilaah iyo jaacal Qur-aanka, tol baa tihiin oo dad baa tihiin oo ehel baa tihiin oo dad nasaba baa tihiin oo gobonnimada iyo garashada iyo caqligu way idin biyo dhigtay. Laakiin nimo daalimiin ah oo Ilaahay ka furtay baa labada dhinac idinka jira. Ogow, badan way dambaysaa, maalmihii adkaa way tageen. Dadka ummadda Soomaaliyeed way walaaloobayaan. Haddaanu nahay midnimo qaran, magaalo kastoo Soomaaliyeed iyo dhul kasta oo Soomaaliyeed, deegaan kastoo Soomaaliyeed qurux bato oo wanaag iyo sharaf iyo karaamo yeesho ayaanu jecelnahay. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyood, aad baad ugu mahadsantihiin. Guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo bilowday in ay waxaweeye dadka walaalaheed gacan qabato oo waxaweeye ay wax u ururiso. Sidoo kale magaalada Garowe, magaalada Garowe oo noqotay meesha keliya ee dhalinyarta reer Garowe, hadday idaacadaha kuwa radioyada iyo idaacadaha iyo tviyada ka shaqeeya, hadday noqoto kuwa iskuullada dhigta, hadday noqoto kuwa hay-adaha ka shaqeeya, dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Garowe oo isu taagay siday u badbaadin lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, dadkaa walaalaheena Muqdisho lagu xasuuqay ee daalimiintu laayeen. Waxay noqotay magaalada Garowe magaalo sheegan. Waxay noqotay shacabka reer Garowe shacab dixiin ah. Waxay noqdeen shacabka reer Garowe shacab dadnimada iyo kartida iyo geesinimada ku dheer tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ka sokowna reer Garowe waxaanu leenahay waad mahadsantihiin sida wanaagga leh ee sharafta leh ee dadnimada leh aada habeen iyo maalin ula taagnaydeen. Weliba waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhalinyartii Soomaaliyeed, ninkii dhalinyarada ahaa ee idaacadda ka shaqeeya ee habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed u taagan, ee waxaweeye EVC-ga iyo magaranaysaa saadka lacagaha lagu soo dirayo aan indhahayga ku arkayay siduu ugu ducaynayay. Ninkaa dhalinyarada magaciisa ma aqaan, laakiin waa nin dhalinyarada idaacad ka shaqeeya. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, waxaanu leenahay saaxib, good job baad qabatay, shaqo wanaagsan baad qabatay. Ilaahayna waxa weeye ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Ummadeena Soomaaliyeed walaalaha ah waynu isu baahannahay. Haddaad Garowga joogtid, wuu kuu baahan yahay wiilka Kismaayo jooga, kan Kismaayo joogana kan Hargeysa jooga waa u baahan yahay. Ehel wada dhashiyo uliya diirkeed baynu nahay, dad ehele baynu nahay, walaalaynu nahay, cidina inama kala goyn karto. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa reer Boorame. Reer Boorame waa dad nasab ah, soomaalinimadu ku dheer tahay, waa hoygii aqoonta, waa hoygii garashada, waa hoygii xilkasnimada, waa hoygii ummadda Soomaaliyeed laga hagi jiray. Caqligeennu meesha uu yiilay weeye Boorame. Waa hoygii aqoontii waxgaradka shacabka reer Boorame, guud ahaan reer Awdal. War waxaanu leenahay gob baa tihiin oo nasab baa tihiin oo aqoonteedii iyo garashadeedii caqligeygii waa idinka. Ummad Soomaaliyeed oo nadiif ah oo dixiin ah oo macaan baa degan reer Boorame. Boorame waxaa leenahay waad ku mahadsantihiin sida walaalnimada leh aad shucuurtiina iyo dareenkiina iyo waxaweye gargaarkiina aad u muujiseen. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa sidii aan hore idinku sheegay. Reer Boorame guurjoob baad qabateen. Hooyadii fanka iyo Hargeysa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa reer Hargeysa sida walaalnimada leh ee kartida leh ee waxaweye naxariistu ku jirtay shacabka Soomaaliyeed walaalahooda ee Muqdisho lagu xasuuqay. Hargeysa iyo Muqdisho waa mataano. Heesihii waa beri meedan xasuusan, kuwa dhallaanka shalay 2000 dhashaan kama hadlayo, dadkii 98-dii dhashay la hadli maayo, la hadli maayo kuwii dhashay waxa weeye 96-dii, 94-tii kuwii dhashaan la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadkii Soomaaliyeed ee qarannimada garanayay ee Hargeysa iyo Muqdisho waxa ay isu tahay. Waxaynu nahay laba mataana ah, mataana ah bidixdiiyo waxaan nahay midigta isu baahane, mid hadday bukootana ileen waysu booyaan. Heesihii waa beri la qaadayo ummadda Soomaaliyeed walaalnimada Hargeysa iyo Muqdisho waa mataano, xuduntii iyo madaxii weeye. Haddii xudunta qofka la jarana wuu dhintaa, haddii madaxa qofka la gooyana wuu dhintaa. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, weligeedna kala go'i mayso. Bukaan socod iyo dhagar qabana waxaanu leenahay down. Kuwa garashada xun ee caqliga xun ee qabyaalada iyo caadifadu wareerisay ee waxa weeyeen maamulada iyo niicda iyo laanlaanta ku koobayna shacabka Soomaaliyeed way ka xoroobayaan, Soomaaliyana way xoroobaysaa. Ummadda Hargeysa iyo Muqdishona way isu baahan yihiin, wallaahi way isu baahan yihiin, marnaba ma kala tegi doonaan. Nin kastoo isku daya ummadda Soomaaliyeed inuu kala jaro isaguunbaa kala go-aya. Nin kastoo dabcan ummadda Soomaaliyeed inuu kala gooyana wallahi isaguunbaa dhimanaya, isagunbaa sharaftiisu baaba'aysaa, isagaa dadnimadiisu iyo garashadiisu iyo caqligiisuba zero sinta noqonaysa. Eegey inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo weli hambalyadii baan wadaa, warkii madaxdiisii waa idiin dambeeyaa iyo yaa ayuhal bukaan socod iyo xanuun oo dhan oo caawa kabaha lala dulmarayo. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Sheikh Daahir, shiikha weyn ee reer Boosaasood, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa culimmadeennii, waa caqligeennii, waa garashadeennii, waa damiirkeennii. Waxaan u hambalyaynayaa Sheikh Cali Suufi, waxaan u hambalyaynayaa Sheikh Mustafa, waxaan u hambalyaynayaa oo mahadsanid leeyahay Sheikh Umal, waxaan u hambalyaynayaa culimmadii tiri ninkii ku dhintaa. Waxaad ogaataan Soomaaliya ummadeennii halkaan iga dhimatay waa shahiid. Culimadii Soomaaliyeedna way caddaysay kitaabka Qur-aanka iyo culimadii kitaabka inoo sidayna way inoo sheegeen dadkii halkaa lagu leeyay waa shahiid. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxay jiraan Jannat Alfardows alaclaa, halkaasay ku raaxaysanayaan. Eegay barnaamijka inoo sheergaraya. Maalmihii adkaa wayna dhaafeen, gobonimadii baana soo noqotay. Ummadda walaalaheenna hadda waxay ku jiifaan sariiro, jannaday joogaan insha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Qafururaxiimka, Raxmaanka, Risaaqa, Fataaxa, Maalikulquduuska, yaa daljalaal walikraam. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Jannatulfardowsa ay ku raaxaystaan kuwii sidaa u galayna maalinta yowmalqiyaamana laga jaasamariyo, ifka intay joogaana ceebtooda iyo foolxumadoodu soo baxdo. Eegey barnaamijka noo sheergaraya. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Shibili, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Aadan Sunni oo ah mujaahid Soomaaliyeed, sheikh Soomaaliyeed oo gurigiisii inta lagu dhacay waxa weeye dulmi lagu xidhay oo xabsi maanta ku jira, oo wanaagga iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo diintu ay biyo dhigtay. Shiikha waxaan leeyahay kuwa daalimiintaha ay qabsaday Ilaahay ha ka furfuro. Wanaagga iyo dadnimada iyo soomaalinimaduna way dambaynaysaa, diintuna way guulaysanaysaa, guushana innaga iska leh. Sheekh Dirir baan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, waxa weeye qofkii aan qof walaalkiisa u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa Sheekh Daaheeye. Sheekh Daaheeye waa sheikh reer Boorama. Hore baan idinku sheegay reer Boorama inay yihiin dad gobonimada iyo soomaalinimadu biyo dhigtay oo waxa weeye jiritaanka ummadda Soomaaliyeed jecel oo aqoon iyo cilmi leh, mid maadi iyo mid diiniba reer Boorama way leeyihiin. Waa gob gobi dhashay, waxa weeye waa dad wanaag ku dheeriya. Sheekh Daaheeye waa sheikh Soomaaliyeed oo reer Boorama, waa sheikh soomaalinimadu ku dheer tahay, diintu ku dheer tahay, caqliga iyo garashada iyo hadalka cad ee badheerkaana lagu yaqaan. Waana culimadii ugu horreysay oo waxa weye ka tacsiyeysay dhibaatadii ku dhacday Muqdisho, dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, dhibaatadii midnimo qaran ku dhacday, dhibaatadii qarannimadeena ku dhacday, dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed oo dhan ku dhacay. Markaan ku leeyahay masiibada midnimo qaran ku dhacday Muqdisho, waxaa ku dhacaa wallahi inay igu dhaceen, waxa Boosaaso ku dhacaa anigay igu dhaceen, waxa Hargeysa ku dhacaa anigay igu dhaceen. Sababtoo meel walba aniga waxaa degan habreertay, Waxaa degan inaabtiday, waxaa degan eedaday, waxaa degan inaabtiday, waxaa degan seedigay, waxaa degan xididkay, waxaa degan xigaalkay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, anigu waxaan ahay nin ballaaran oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan cad iyo hilib ku wada leh oo sinji iyo nasab ku wada leh. Hadday reer ayay noqoto iyo hadday reer awowe noqoto iyo hadday reer waxa weeye noqoto iyo xidid iyo xigaal ay noqoto, meel kasta carruurtaan abtiyada u ahaa, kuwaan adeerada u ahaa, kuwaan ilmaabtida ahayn iyo reer ayeeyahay iyo reer awowaha iyo reer tolkaba, meel walba ummadda Soomaaliyeed jooga. Eegay, inoo sheergareeya. Dhalinta reer Garoowe guur joob shaqo fiican bay qabteen, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Reer Garoowe aad baanu idin salaamaynaa, gob baa tihiin, nasab baa tihiin, waana idinka furiyey intaa iyo inka badanba insha Allahu inaad qabataan. Sheikh Xasan Daaheye, Sheikh Xasan Daaheye, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Waa sheikh caalima, waa sheikh dadnimo badan. Anu waxaan jeclahay jimco kasta markuu masaajidka Boorama ka kaco uu xaqa sheego oo Itoobiyaanka farta ku fiiqo oo kuwa daalimiinta farta ku fiiqo oo jacaylka iyo walaalnimada iyo Boorama iyo Boosaaso inay isu baahan yihiin oo aanay aada u kala fogeyn marka uu u sheego ummadda Soomaaliyeed, markaasaan jeclaadaa. Waxa weeye shiikhaas waa shiikh Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Daaheeyo, geesi weeye. Anigu waan jeclahay reer Booramaba. Anigu sideedaba reer Boorame meel gaara bayba ii saaran yihiin. Haddaan Cabdifataax Boodhari ahay, meel gaara bay ii saaran yihiin, si gaara baan u ixtiraamaa, sababtoo ah waa dadaan rabsho iyo dhibaato iyo musuq maasuq iyo dagaal iyo dhibaato iyo ba iyo hoog aan jeclayn ee wanaagga iyo walaalnimada iyo soomaalinimadu biyo dhigtay. Waxay jecel yihiin reer Boorame in ummadda Soomaaliyeed midowdo, oo maalinta ay midowdo waa dadka ugu geesisan, waa dadkii xabashida meel saaray. Imise korneyl iyo jenaraal reer Boorame ah oo ka dhashay magaalada Boorame iyo gobolka Awdal ayaa Etoobiya dhagaha gooyey. Eegay, inoo sheergaraya barnaamijka. Reer Boorame aad iyo aad baan u salaamayaa, Daraawiish, reer Boorame, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa gobtii ummadda Soomaaliyeed, waa gob, waana ehel wada dhashay, waa walaala isjecel, waa dad eheloo dixiin ah, laakiinse xumaato la doonaya in loo kala dhigo. Intaa waxaan kaloo u hambalaynayaa Sheikh Faarax Deeq Siciid Halalle oo ah shiikh dhalinyaro ah oo shuyuukhda aan soo taxay shiikha ugu da'da yar ah, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leenahay sheikh, aad iyo aad baad umahadsantahay, Ilaahay ha kaa siiyo khayr iyo barako iyo bashbash, Allah kaa siiyo. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Faarax Deeq Siciid Halale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan kaloo u hambalyanaya, hambalyo u dirayaa culimmada magaalada Boosaaso Deeqa, gaar ahaan masaajidka Masjid Rowdo joogta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Eegey, haddaba waxaan u gudbayaa barnaamijkeeni insha Allahu biidnillahi kariim ahaa xogta maanta, guusha Soomaaliya ay soo hoyatay. Soomaaliya inaynu guulaysanay waxaa idin caddaynaysaa madaxweynaheenu markuu tegay tarabuunka, ummadii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho markii ay soo baxeen waxay ogaadeen qofka cadowga u ah iyo qofka ehelka u ah. Waxay ogaadeen ninka aabbaha u ah iyo ninka cadowga u ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen ee reer Muqdisho in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay u yihiin aabe iyo hooyo. Xasan Cali Khayre waa aabbaha iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa aabbaha iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Muqdisho ee sharafta lahaayee, karaamada lahaayee soo baxay ee tarabuunka isugu soo baxay waxay ogaadeen maanta cidda ka naxaysa inay tahay madaxdooda, maanta cidda u dhimanaysa inay tahay madaxdooda, waxa maanta rajadooda iyo wanaagooda doonayaan inay tahay dowladda maanta inoo dhalatay, iftiinka maanta ummadda Soomaaliyeed u soo baxay inay tahay ayaa la ogaaday. Yaa ayuhal isbaaro iyo xanuun iyo bukaan socod iyo dhagarqabayaashii 27-kii sano isbaarada ummadda Soomaaliyeed hordhigayay, waxay ummadda reer Muqdisho ogaatay ee caasimadda Soomaaliya ku nool, Ilaahay ha xafido meel kasta ay joogaan, in guusha iyo gobonnimadu ay dowladnimada ku jirto, in guusha iyo gobonnimada iyo wanaaggu dowladnimada ku jirto. Xasan Cali Khayrana inuu uga naxariis badan yahay Mahadsalaadka daalinka ah ee qabyaaladu rigootay ee bukaan socodka ee doonaya ummaddaa Soomaaliyeed inay u afxidhnaato. Mahad Salaad af buuxa wuxuu ka yiri, haddaanu nahay Midnimo Qaran waxaanu soo ogaanay Mahad Salaad inuu af buuxa ka yiri: anigu sidaan doonaya haddaan la yeelin inaan Muqdishona degayn, Soomaalina weligeed israacayn, dowladana cagahan u bixinaya. Siduu doonaya haddaba waa maxay? Siduu doonayaa waxa weeye Mahad Salaad in baad la siiyo, in lacag la siiyo, in kursi iyo masiir aanu u qalmin la siiyo. Wuxuu doonayaa oo ummadda Soomaaliyeed u halligayaa oo dadkaa Soomaaliyeed iskaga horkeenaya oo bukaan socodkan liitay social mediaha uu lacagta usoo qaybiya habeen iyo maalin nicda ku haya. Waxaan u sheegaya, war anigu nin ballaaran baan hay, anigu wiilka Bari iyo Boosaaso degan baan hay.
Reerahanaad caayaysidaad leedihiin Gabooye weeye, qolada laga tira badan yahay weeye. War Gabooye waa gob, war Gabooye waa nasab, war Gabooye ummadda Soomaaliyeed dadka ugu gobsan weeye, war Gabooye sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed raggii soo celiye weeye. War waa raggu Maxamed Cali Samatar ka dhashay. Yaa miskiin, adiga iyo aabbaha iyo aabbihii bay ku difaaci jireen. Daalin wuxuu miskiinka ee liiteen garashada badan iyo caqliga badan lahayn. Adigii aabbahaabuu waxay difaaci jiray Gabooye. Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa nin Gabooye ah. Caqligaaga taa gasho, waxba ha kusoo murmursan maalin walba inaad reera caydaan ama qabyaalad reer kale inaad u aflagaadisaan ama in idinka reer laydin caayo baad jeceshiin. Laakiin Mahad Salaad waxaan leeyahay iyo kuwa daalimiinta iyo kan xun ee bukaan socodka ee xanuunka ah ee la yidhaahdo Jamaal Cusmaan Nuur ee berigii hore sidiisaba berigii hore wuxuu ka shaqayn jiray ninkaas idinka warramay. Wallaahi markii shaqadaa laga soo eriyey idaacad iyo TV-ga ajnabiga, markii Ingiriiska laga soo eriyey, wuxuu ka shaqayn jiray hebel baa guddoomiyaha gobolka Ingiriiska London loo dooranaya, duqa magaalada London baa la dooranaya, sheeko yar ka Manchester baa la dooranaya, sheeko yaroo niica buu ka sheekayn jiray. Maantana wuxuu gaaray ummadda Soomaaliyeed bukaan socodnimo iyo dhagarqabadnimo intuu la soo baxay inuu ummadda Soomaaliyeed iska horkeeno oo madaxda Soomaaliyeed caayo oo qabyaalad Daahir Axmaar shaydaan wusuusay intuu lacag soo siiyo Mahad Salaad, intuu Mahad Salaad lacag soo siiyo shaydaan wusuusiya kaas inay ummadda Soomaaliyeed madaxa isu geliyaan marba reer caayaan. War aniga dhalashadaydu waa cadday, anin Soomaaliyeed oo dharada oo biyuura baana Soomaali Maxamed dhaana loo kala eeg. Ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa, ninkii qarannimada iyo soomaalinimada hortaagan kaasaa wacala oo garaca oo ummadda Soomaaliyeed meelna aan ka soo gelin. Anigu nin dhalada oo sharaf leh oo karaanima leh ummadda Soomaaliyeed wada taqaan bana. Gabooyaha iyo reerahanaad caayaysidna waa ummadda Soomaaliyeed kuwa ugu sharafta iyo karaamada badan weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku soo duub, min mashriq iyo maqrib isu keen, dadka ugu gobsan oo ugu dixiinsan waa Gabooye, waana dadka ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan oon weligood isbaaro dhigan, weligood isbaaro may dhigan, oo weligood qof may dilin, oo weligood hanti may dhicin, oo weligood intay gawaarida baabada soo kaxaysteen reero dhan intay u yimaadeen iyo guryo dhan u yimaadeen ma xasuuqin, waxay haysteenna umula doox maaha Gabooye. Runtaan idiin sheegayaa Soomaaliya, Soomaaliya runta aynu isu sheegno. Soomaaliya Gabooye umula doox maaha. Soomaaliya carruur ma agoomeeyaan. Soomaaliya carruur rajo kama dhigaan Gabooye. Soomaaliya Gabooye cid ka sharaf badan oo ka karaamo badan Soomaali Maxamed kamay dhalan. Ayuhal xanuun wal bukaan socod wal daalimiin baa tihiin dhagarqabayaala. Waxaad ku faanaysaa sidaa dadka muslimka ah ee walaalihiina Soomaaliyeed sidii loo xasuuqi lahaa, loo leyn lahaa. Ninka social media la soo fadhiisanaya maxalaal buu ku dhashay? Idinkaa idin weydiiyey, maxalaal buu ku dhashay ninka leh ummadda Soomaaliyeed hala laayo, hala xasuuqo? War dad hala laayo nin kale ee dadka Soomaaliyeed waxa weeye maanta qoriga isugu dhiibaya ma reer buu wax tari karaa? Yaase Gabooye ka sharaf badan, yaa ka karaamo badan? Mahad Salaadu waa adiga iyo daalimiintaadan shaydaan wususay aad soo kaxaysanaysaa. Yaa ka sharaf badan oo ka dadnimo badan? Haddaad u taqaanin Mahad Salaadu in isbaaro la dhigto iyo dad la qarxiyo iyo ummad la laayo, haddaad u taqaanin inay laandheernimo tahay, wallahi laandheernimadu sidaa maaha. Laandheere waxaa ninka Gabooye ee Maxamed Cali Samatar ka dhashay, kaasaa laandheernimo sheegan kara qof Soomaaliya weliga xabad ku dhufan. War ma ninka xabashida hoos jooga ee dhisay Maryan Xayla Maryan hoostiisa fadhiya ayaa dadnimo iyo raganimo iyo laandheernimo sheegan kara? Waran laandheere waxaan u aqaanaa ninka dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa ninka ka naxa, ninkaasaan laandheere u aqaan. Sharaf ninkaasaan u aqaan, inuu karaamo leeyahay ninkaasaanan u aqaan eegay. Laakiin miskiin daacun calooleed hayo oo qabyaaladu dilatay oo cuqdada dilatay oo Xasan Cali Khayre ku indhabeelay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xanuun waxaa idinku dhacay nimankiinan dib socodka ah ee daalimiinta ah. Xanuun waxaa idinku dhacay ah Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid. Talyaanigu jooga hadda Soomaaliya, mishin buu halkaa ka soo maleegay. Inqilaab baa la doonayaa saddexaad ummadda Soomaaliyeed in loo dhigo. Haddaanu idiin sheegaynaa Soomaaliya, hadhowbay odhan layma heesinoo laylama hadlinoo doob hurday helay. Cumar Cabdirashiid iyo Mahad Salaad iyo Shariif Sakiin. Cumar Cabdirashiidna Talyaanigu jooga, Shariif Sakiin iyo niman kaloo daalimiinana Nairobi baa lagu sheegaya inay ku shirayaan. Shirkii ugu weynaa Nairobi buu ka socdaa. Cumar Cabdirashiidna mishin buu Talyaaniga kasoo maleegaya. Waxaa la doonayaa mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed la bari furo, mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed inay guul darraysata baa la sugaya. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya, war hadda maanta jaanis baynu haysanaa, kacdoon baynu haysanaa. Kacdoonkaa aynu haysano waa inaan la kala joojin, waa in habeen iyo maalin daalimiinta meel kastoo ay joogaan looga soo horjeestaa. Cumar Cabdirashiid Talyaaniga wuxuu ka qabanayaa ummadda Soomaaliyeed sidii loo bari furi lahaa. Intii kalena Nairobi bay joogtaa.
Shirar baa meel walba Soomaaliya ka socda. Shirarkaasna wax kale looma digyo dablahe xasuuqeenna iyo ba'eenna iyo hooggeenna. Eegay, inoo sheergareeya barnaamijka fadlan, waxaad gaarsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheergareeya oo xanuunka iyo bukaan socodka iyo mishinka laynoo dhigayo Soomaaliya aynu iska ogaan. Maantaynu joognaa, maantay fulayo guuli ku dhowaa. War maanta guuli inoo dhowda. Wallaahi haddaanu midnimo qarannahay, annagu waxaan u shaqaynaa dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda. Kitaab jaamaca baanu ku maraynaa nolosheedii, xitaa in aanan maalin baan ku yidhi interest aan anagu shakhsiyan u lehna in aanan maalin u gelin. Eegi, dadka aad habeen iyo maalin dhegaysanaysaan ee daalimiinta Ilaahay ka furtay shacabka Soomaaliyeed lugooyadooda iyo dhimashadooda iyo geeridooda habeen iyo maalin ku farxay ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya, Cumar Cabdirashiid, wallaahi reernimo hadday noqoto, war reernimo maxayna taraysa? Maxaa Cabdisalaam Gentleman habeen iyo maalin lagu haysta? Qaar Xarshin ka yimi oo weligoodba Somaliland meelay taagan tahay deegaankaa soo gelin ayaa habeen iyo maalin Cabdisalaam Gentleman caayaya oo le waxaa tahay Somalilandiid baa tahay, faqash baa tahay, sheeko yaroo niica la socda. Yaa ka Somaliland darsan Cabdisalaam Gentleman? Waa nin reer Burcaa, Burcuu ku dhashay, aabihiisaa ku dhashay, hooyadiisaa ku dhalatay, hooyadii hooyadiisaa ku dhalatay, waa asal reer Burco. Waxa weeye waa nin reer Somaliland darnimadu hadday meesha ka bilaabatay wey. War miyaa Burco lagu dhisay Somaliland? Waxaa niicda lala wareegayay sheekadan miyaan Burco lagu dhisay? 94-tii miyaa Burco la isugu iman? Miyaan reer Burco iyo guryihii lagu dhisay? Guriga Cabdisalaan Gentleman ay degan yihiin guriga ka dambeeya wey. Wariyaa beentaa loo sheegaya. Maantana Cabdisalaan Gentleman oo reer Burco ah oo Soomaali Soomaali dhalay ah oo dadkii waxa weeye soomaalinimada iyo wanaagba kasoo asman ayaa miskiin yar oo niic oo Xarshin iyo futada u dambaysa Etoobiya oo dabadhilifa ayaa maanta waxa weye Cabdisalaan Gentleman social media ka caayay oo qabyaalad ku caayay oo Muuse Biixi madaxiisa ku caayay oo waxa weeye kuwa daalimiinta ummadda Soomaaliyeed kala goynaya madaxiisa ku caayay. Eegi, war soomaalinimada iyo garashada iyo dadnimada annagu waanu u dhalanay, waanu u dhalanay, weyna nagu jirtaa. Sababtoo ah adinkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Annaga dad xalaala baana dhalay, xalaal baana nalagu soo koriyey. Waxaana la baray sida wanaagga iyo dadnimada iyo soomaalinimadu wanaaggay leedahay. Qurbaha markaan usoo baxno, dibadda usoo baxno, eegay, inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya bukaan socodka iyo kuwa meelaha kasoo niciiraada ee ummadda Soomaaliyeed caayay, dadka Soomaaliyeed kala goynaye, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uba soo labistaba. Raashinka waxay usoo cunaan ummad Soomaaliyeed. Bal nin weyn weyn oo qabyaalad halkaa lasoo fadhiya, haddaanu ree hebel lahay annagaa naga dal. Warniyow, annagu harti weynaanu kasoo boodnay. Allah yahdig, harti weynaanu adeer, harti baanu kasoo boodnay annagu oo waxa weeye aanu nidhi adeer dooni mayno anagu qabyaalad, waanu nidhi soomaalinimaanu ka dooran. Miskiin niic ah adiga oo waxa weeye wax allaaliya waxaad haysataa aanay jirin ba halkaa qabyaaladda soo farsanaysa. Adeer, Puntland baanu diidnay oo Cabdiweligaas baanu diidnay oo xabsigaa annagaa ka soo boodnay qabyaaladda oo nagu filanoo wax walbana tari kara baanu adeer diidno, nidhi no, soomaalinimaanu doonayn. Adiguna Mahad Salaad iyo Xidig iyo waxaad daba ordaysaa wax qofaan maalin qada kaa bixin karin oo maalin meel ku geyn karin, wax allaale iyo wuxuu ku tari karaa aana jirin ayaa halkaa qabyaalad la soo fadhida. Waar ummadda Soomaaliyeed, sawdigii social media ka qaylinayay, yaa ayuha alxanuun walbukaan socod, sawdigii social media ka qaylinayay, sawdigii lahaa Xasan Cali Khayraan xilka ka qaadayna, sawdigii lahaa Muqdisho degi mayso, maanta Muqdisho degi mayso, Muqdisho ololiyaay oryaah waa laysu badheeraya adeer. Halkaas hadduu ka lahaa shaydaan wusuusay Daahir Calisow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaya, Muqdisho ha la ololiyo, ha la dagaalamo, Farmaajo ha la iska celiyo, Xasan Cali Khayre ha la iska celiyo, dhurwaaga dhidarka. Sawdigii shalay social media ka qaylinayay, maanta musiibadii aad raadinayseen iyo xasuuq ummadda Soomaaliyeed aad la doonayseen, yaa ayuhal xanuun, wakaa maanta waxa weeye Muqdisho ku dhacay ee 500, 600 ee qof ee Soomaalida lagu waayay. Qalbi Dhagax baa la dhiibay, war Qalbi Dhagax idinkaa dhiibay, oo Mahad Salaad baa dhiibay, oo bukaan socod baa dhiibay, oo Dhagarqabaa dhiibay, oo Cabdiweligaas iyo Shariif Sakiin baa dhiibay, iyo kuwii ummadda Soomaaliyeed lagu haystay. Adeer, annaga nooma kala sokaysaan, nooma kala sokaysaan. Annagu waxaanu diidnay qabyaalad baanu diidnay, nin miskiin oo liita baanu diidnay, ay dhalay oo dhan baanu diidnay. Anagu waxa annagana deeqayo kaliya waa soomaalinimo iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Eegay, inoo sheergarayo, gaarsiiya, daaqadaha uga tuuro, yaa ayuhal bukaan socod, inaanu ka horreyno oo ka shishayno, ka dambayno oo dhan walba aanu ka jirno. War jiritaankeenna iyo soomaalinimadeenna wallahi inaan cidina wax yeeli karin. Oo nin yaroo miskiin oo daalina oo nolol adag kusoo koray, nolol adag kusoo koray oo noloshiisa waxay kaga dhigtay saacadda wax kaga fadhiistay dee isbaaro, in isbaaro la dhigto, qof islaama in la furto, in wax la xasuuqo, in ummad la laayo mooyaan nolol kaleba uma yaqaanba.
War aniga waxba sawiradeeda adeer ha qaadanin oo meelaha ha ka soo niclayna. Rag haddaad tihiin aniga horteeda imaado kaalayla doodo soomaalinimo iyo kartiya dadnimo haddaydi ku jirto halkaas soo fadhiista. Nin weliba wuxuu yahay adeer waa la yaqaan, nin weliba garashadiisa dhaan loo kala eg baa liyi, nin iyo gobashuu ka soo kacaana isu eg. Eegay adeer, anaga Cumar Cabdirashiid baanu diidnay. Markaasaad Mahad Salaad la wareegaysaa oo wax allaaliya wuxuu yahay aanay jirin oo beer bisil aqoon hadday noqoto kuma gaadho, oo 77 master iyo PhD saa u laqay, ra-iisul wasaare u noqday ummad Soomaaliyeed. Haddana annagaa diidnay oo nidhi adeer qabyaalad annaga kugu raaci mayno. War dadku waa inay isqabtaan ummaddu, dadku inay isqabtaan baa wanaagsan. Qofkaaga xun adeer waa la qabtaa, waana laga hor yimaa. Gobonnimaduna saasay ku jirtaa, gobonnimada iyo dadnimadu waxay ku jirtaa. Walaalkaa hadduu waalan yahay waa inaad xidxidhataa, walaalkaa hadduu khaldan yahay waa inaad taa walaal waad khaldan tahay, khaladka jooji. Aniga Cumar Cabdirashiid waa in adeerkay, anigaana le tuug weeye, waa nacas fariid dhalay, anigaa leh. Carha lagaa helo haddaad xalaal ku dhalatay ood nin raga tahay oo soomaalinima kugu jirto. Mahad Salaad waa daalin ha lagaa helo, Mahad Salaad waa daalin ha lagaa helo oo runta iyo xaqiiqada sheeg. Eegay inoo shargaraya barnaamijka. Aniga meelo sheeko yaroo jilicsan iyo Cumar Mahad Salaad waa haliyey. Mahad war Mahad Salaad hadduu haliye yahay, Cumar Cabdirashiid muxuu noqonaya? Muxuu Xasan Cali Khayre noqonaya? Cumar Cabdirashiid iyo Mahad Salaad haddaad tahay waa haliyey, oo waxa weeye labada daalin aan haliyeynimo ku sheegno, Xasan Cali Khayre muxuu noqonaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu noqonaya? Kuwa geesiyada ahaa Taabit waad arkayseen, waa nin dhalinyaro ah, teer iyo maalintii qaraxu dhacay. War Soomaalidu dawayadaa way isxaqirtaa. Soomaalidu ninkooda ragga ah ee geesiga ee garashada badan ee dadnimada Ilaahay siiyey, wallaahi iyagaa laguha qabta oo sunta u dhiga. Inoo shaargareeya barnaamijku, gaarsiiya bukaan socodka iyo xanuunka wada dhalay ummadda Soomaaliyeed doonaya inay kala gooyaan. War Taabit waa nin dhalinyaro ah oo 150 jeer Mahad Salaad buu ka yidhi. Haddana teer iyo maalintii qaraxu dhacay ummadda Soomaaliyeed musiibada ku dhacday, waxa weeye ilaa iyo maanta wuu soo jeedaa isagoo shaarkii waxa weeye shaqada wadooyinka waxa weeye kalarka lahaashita ayuu ilaa iyo haddeer waxa weeye shaqaynaya. Mahad Salaadna daalinka caloosha weyn hoteelku iska bixin laayahay, baad buu hoteelka ku fadhiyaa. Mahad Salaad baadeystu ahaadee baad buu doonayaa. Cawi Xasan Sheekh buu baadi jiray, Cumar Cabdirashiid buu baadi jiray, dowladihii Shariif Sakiin buu dowladihii hore ka horreeyay buu baadi jiray, baadii buu u baahan yahay marka. Laakiin Xasan Cali Kheyre wuxuu noqday gaangistar aan cidinaha soo istaagi karin. Yaa ayuhal xanuun iyo bukaan socod iyo daalin oo dhanna soo afjaray. Waana ku taageersanay wax allaali waxaad doontaan iyo sheeko yaroo jilicsan. Waar yaareen, war adeer, Soomaali qabyaalad halkaasaa dhigtay. Soomaali qabyaalad hadday wax tarayso adeer, annagu waanu ka soo buudnay xabsiyada, kundanaradiina lagu jabay, qufuladii baanu soo jabsanay iyo silsiladiina lagu xidhay. Markaasaanu dibadda usoo boodnay oo aan ku nidhi no, annagaa diidnay Cabdiweligaas, ma jirto waxaad ka sheekaynaysa, annagaa ku nidhi, annagaa nidhi Cumar Cabdirashiid nama matashide, tuug baata. Eegay qofkaaga tuugga adeer haddaan qabsan karin waa lagu caddayaa. Adeerna daa baa yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed faraha kala bax, soomaalinimaana deeqday, jiritaankayga iyo dadnimadeedu waxay ku jirtaa soomaalinimo. Eegay laakiin inaad horboodid adigu oo taad waa haliyey ninkii shalay ku dilay oo shalay ku xasuuqay oo shalay gurigaaga biiyo noloshaada tirtiray. Eegay inoo sheergaraya barnaamijka oo gaarsiiya xanuunka meel kastoo ay joogaan wada bukaan socodka. Dowladdeena waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya, war maanta dowladnimaynu haysanaa oo sharaf baynu haysanaa oo karaamaynu haysanaa oo waxaynu haysanaa laba nin oo waxa weeye soomaalinimada iyo dadnimada iyo garashaduba ku dheertay, oo ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo soomaalinimadooda iyo qarannimadooda doonaya, oo raba marnaba inaan dalkeen iyo dadkeenu maalin inay wax noqdaan. War ayaa kula ooyey? Weligaabaad Xamaray qarxi jirtay, weligaabaa Xamaray lagu qarxin jiray, weligaabaa Soomaali ummadda Soomaaliyada kala goyn jiray. Weligii miyaa artan Cumar Cabdirashiid? Inoo shargareeya barnaamijka. Cumar Cabdirashiidoo shacab la laayo dul taagan miyaad aragtay? Cumar Cabdirashiid oo ummad Soomaaliyeed oo la xasuuqay hor taagan oo wax u sheegay miyaad aragtay? Cumar Cabdirashiid oo soomaalinimo iyo wanaag iyo walaalnimo ka shaqeynaya dad dhaawac ah dhiig u shubaya weligii miyaad aragtay? Eegi inoo shargarayo barnaamijka. Xasan Cali Kheyre waa ninka ummadda Soomaaliyeed dhaawacan dul taagan wey. Ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesi geesi dhalay wey. Annaga hadda odhanayna waa geesi geesi dhalay oo Soomaali usoo baxay, weli Ilahay ummadda usoo diray wey. Soomaaliya marka waxaan leeyahay, war weynu guulaysnay. Tarbuunkeeni iyo madaxweyneheeni waad arkayseen shalay wixii ka dhacay Muqdisho, wixii inagu dhacayna beer adayg baynu ka qaadnay, karti iyo dadnimo iyo garashaynu ka qaadnay iyo soomaalinimo iyo halyeennimo. Wax allaale wixii inagu dhacay, wax allaale wixii inagu dhacay wax ka fiican baynu maanta haysanaa. Gobonnimo iyo sharaf baynu helnay iyo kalsooni. Maanta Beledweyne iyo Boorame cuqdad ka dhexaysaa ma jirto.
Hargeysa iyo Boosaaso cuqdad ka dhexaysa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlaya anugu. Yaa ayuhal xanuun wal bukaan socod war dhagarqabe iyo nimankan cawar ibliis u taliye Xaylo Maryan u taliya anugu kama hadlayo. Eegi inoo sheergareeya barnaamijka. Kama hadlayo anu dadka xanuunka ah ee Cabdiweligaas hantidii aanu soo ururinay haddaanu nahay reer Puntland ee shacabka Puntland ururiyey buu ku qoray dowladda Puntland. War adeer, xilli mansab iyo magac la raadiyey lama joogo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war annaga hanoo qabanina Cabdiweligaas. Eegi, annagu shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay hanoo qabanina. Waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed oo wanaaggiina iyo dadnimadiina jecel. Saad noo jeceshiin ayaanu idin jecelnahay, saad noogu baahantihin baanu idinku baahannahay. Hanoo qabanina Cabdiweligaas. Dowladda Puntland iyo sheekadan nicda ah waa xumaan. Waa in shacabka reer Muqdisho iyo reer Banaadir ay arkaan dowladda Puntland oo ay cuqdad nooga qaadaan sida Somaliland cuqdada looga geliyey. Shacabka reer Hargeysa iyo reer Muqdisho maxay isku haystaan? Waxaanu nahay dowladda Somaliland iyo Somaliland magaceeda Somaali walaalaynu nahay. Yaa shacabka u kala shaqey, u kala warramay? Waxaa la yidhi guura raaca iyo ciyaalku isma arkaan, laakiin waa loo kala warramaa. Eegey, waa laynoo kala warramay. Inoo sheergaraya barnaamijka. Waa laynoo kala warramay. Wax allaali waxaynu isu qabno haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la doonayaa shacabka reer Puntland ee deegaanka Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ku nool in xumaan iyo cuqdad loo geliyo Muqdisho, geerkana ina la geliyaa la doonayaa. Eegi, maanta waxaa leeyahay waa Puntland haddaanu nahay dowladda Puntland, maalinta dambena calankaana laka bedelaya, maalinta dambena soomaalinimadana laka tirtiraya, maalinta dambena waxaanu la soo istaagi doonaa ileen kuwaa sii dhalan doona. Waxaa la rabaa dalkaas inuu bilaa dowladnimadaa sidaa u ahaado. Eegi, inoo sheergareeyo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed fariintan weynay gaadhaa Soomaali Maxamed meel kasta joogaan. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Soomaali anagu ma nihin, heeyaatin anagoo dowladda Puntland baanu nahay, Soomaali waanu ka go'nay wey. Yacni intaa dowladda saa loo meermeerinayay in Soomaali quusato, dowlad la-aan la helo, in nin walibana meel dadka halkaa ku qabto oo waxa weye dowladda Puntland, dowladda Somaliland. Shariif Sakiin baan arkay, daalinka weyn ee Ilaahay ka furtay ee nidalka ah ee xabashiga ah baan sheegayaa. Shariif Sakiin wuxuu yidhi ummadda Soomaaliya federaalism bay qaadatay, federaalismkiina wuu kobcay. Annagu hadee nimankan dab bay ku cayaarayaan, dhimbil bay ku cayaarayaan, af Soomaali ma yaqaan. Dadka Soomaaliyeed baan la yaabay. Wuxuu ku oraya Shariif Sakiin waa siyaasi. War wallaahi Shariif Sakiin siyaasi maaha. Ilmaha yare 8 jirka Baydhabo jooga ka caqli badan. Saa ilmaha yare Baydhabo jooga waa ninkii maanta kartay tuweer cas inuu xidho, inuu iskuulka ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeed walaalihiisa u mudaharaado, yidhaahdo, uu shucuurtiisa muujiyo. Ilmaha yare 8 jirka Baydhabo jooga, ilmaha yaree Baydhabo jooga 8 jirkaabaa dhaama Shariif Sakiin. Sababtaa wuxuu Muqdisho waxay u tahay wiilka Muqdisho jooga iyo isagu waxay wadaagaan buu ogyahay. Laakiin ninkani maskaxdiisa inta mirirtay cilmi ma leh diiniya, mid maadiyana ma leh, aqoonna ma leh, garasho iyo waayo aragnimo iyo soomaalinimo ku jirtaana ma jirto. Gebigiisaba dhiig axmaar baa ku jira, axmaaradu wax la qaataayoo la cunaa oo la quutaa. Markaasuu wuxuu ogaaday dadka Soomaaliyeedna inuu iibsan karaan. Haddaba waxaanu leenahay, eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Haddaba waxaanu leenahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, war annaga waxaana deeqi karaa maamul goboleed buu isku soo dhammaatay. Dowladdana mid baan halkaa u marinaya, jaanis baynu haysanaaye, jaaniskaa waa inaynu dowladda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanaa, waa inaynu shacabka Soomaaliyeed bil mudaharaad meel kasta joogtaa oo in la dhigaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay war aynu gacmaha isqabsanno sidaynu maanta Muqdisho, waxa weeye Muqdisho waxaad doonaysaan maalin walba Muqdisho inay saa u olasho magaalooyinkii macaawinada iyo wanaagga keenayo. Haddaad Muqdisho jeceshiin ood mustaqbalkeeda doonaysaan, Soomaali haddaad mustaqbalkeeda doonaysaan, haddaad idinka mustaqbalkiina rabtaan, ila waxaa Muqdisho ku dhacay maanta ciidanka waxaa weeye Boosaaso deegaanka Puntland, khayr Allah siiyo, iyagoo bilaa mushahar ah ayay ku shaqeeyaan, mushahar la-aan mushaharkoodii yaa qaatay? Cabdifaaruq baa qaatay. Cabdifaaruq iyo ina Camey iyo waxaa qaybsada baan kuri iyo duqa magaalada Boosaaso iyo guddoomiyaha gobolka ayaa dhaqaalihii ummadda kala qaybsaday. Maanta iyagoo bilaa mushahara oon mushahar qaadan ayay shacabkii Soomaaliyeed qarax ka qabteen. Haye, waana ciidan aan wax allaale iyo waxay haystaan aanay jirin. Haddana aada iyo aad baan ugu bogaadinaya dhalinyarada reer Boosaaso ee ciidanka ah ee sharafta badan, madaxa meel ka sarreyso la taabta ma jirto. Halkaasaa noo saarantii dhammaan ciidanka deegaanka Puntland jooga, halkaasay noo saaran yihiin annaga haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay shacabka reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Mid yaroo xanuun xanuun dhalay oo isaguna meelaha Ingiriiska kasoo nicleeyo, Cabdiweligaas masaaftadu ugu wata Cabdifaaruq oo aan isaga waxba dhaamin, aflagaadadu ciidanka u geysanayo iyo ummadda Soomaaliyeed uu caayayo iyo qabyaaladanu dadka Soomaaliyeed ku kala goynayo, xaal baanu ka marinaynaa dadkaa xanuunsanna. War dee dad badanoo xanuunsan baa jira Ingiriiska oo kiniin ku socda, kiniin inanka yar isbitaal buu ku jiraa.
Marba reer caaya, annagoo reer fulaan ah, annagoo reer fulaan. Qarnigee joognaa? Qarnigii 21aad baan joognaa. Allah yahdi, xanuun foqol xanuun. Markaasaad ka shekeynaysaa qabyaalad iyo annagoo reer hebel. War nin dagaankii Puntland kala guraya dadkii ku noolaa, dadkii ahelka ahaa buu sii ma Soomaali buu abaal u gelaya. Bahashanna anu horaan idinku sheegay Soomaaliya. Eegay barnaamijka noo sheergaray, sheergarayo gaarsiiya xanuunka xanuunka aan waaye daalimiinta ee wada bukaan socodkaa. Soomaaliya anu horaan idinku sheegay. Soomaali Maxamed ay qabyaaladu waa basal, wallaahi waa basal, saasay u dhilantaa. Ciddaa doonto sheego, ama Hawiye sheego, ama Daarood sheego, ama Raxanweyn sheego, ama Dir sheego, ama Jareer sheego, ama Gabooye sheego, qabyaaladani waa basal, way dhilantaa dhilantaa, aakhirka u dambeeyana adiga walaalkaa wax kala noqonaysaan, Baxaliimo iyo Baxaawo. War qadiyadda iyo wanaagga iyo dadnimadu waa ta Cabdisalaam Gentleman iyo anigana walaalaysay, waa ta Jamiiliya anagana walaalaysay, waa ta Maxamed Soomaali iyo Naciimo iyo Maxamed Shiil, Cabdiwahaab Shiil walaalaysay weye. Taasaa soomaalinimadu iyo raganimadu waa taa wey. Qadiyadda waa inaad walaalkaa adeer ku kala tagtaan wey, ehelkaaga waa inaad ku kala tagtaan markaad xaq ku taagan tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeerkii Abilahab bay ku kala tageen qadiyad, adeerkii Abudaalib bay ku kala tageen qadiyad. Abubakar Sidiiq wiilkiisii buu seef u qaatay, Maxamed bin Abubakar Sidiiq ayuu seef u qaatay, iska hor yimaad Cumar bin Khadaab abtigii Shaam ibnu Haa Abujahal ninkii loola jiray. Cumar bin Khadaab abtigii laxmiya buu ahaa, haddana seef bay iskala hor yimaadeen. Adeer Abu Cubaydata Jaraax iyo aabihiisaa seef isu qaatay. Qadiyadda iyo jiritaanka iyo xaqa diinta markaad ku taagan tahay, xaq markaad ku taagan tahay, aabbaha iyo adigu waad iskaga hor imanaysaa adeer, waa inaad ku kala tagtaan. Laakiin nin reer hebel ila sheegta, reer hebel aabbahay baan ku kala tegaynaa qadiyad annagu, walaalkay baan qadiyad ku kala tegaynaa annagu. Hadduu soomaalinimo ka soo horjeesto waanu ku kala dhiman, kuwaanu walaalnahay waan ku kala dhiman annagu. Adeer soomaalinimo iyo wanaag aanu niyo salaada iskama qaadi karno, ina kala kaxay. Maxaad aniga marka ii sheegaysaa adigoo bukaan socodoo reernimo la wareegay? Markaasa waxaad doonaysaa aniga igu khasbaysaa oo habeen iyo maalin iisoo wacaysaan ood marba dhinac iga soo maraysaan oo faamilkaygii reeraha iyo lagu tegaya Cabdiweli Gaas taageer. Wallaahi taageeri maayo haddii qoraxdu dhinaca kale ka soo baxdo. Intuu ku taagan yahay daalinimada iyo xaqdarrada iyo kala goynta shacabka Soomaaliyeed iyo degaanka Puntland intuu isku dirayo iyo dadka ku nool, war niyow tiisa daryeelaa tukara ku dara. War dadkan Soomaaliyeed miyay waalayihin horta? War Cabdiweli Gaas hadduu khayr leeyahay Puntland bay ka muuqan lay, hadduu khayr leeyahay Shariif Sakiin Baydhabay ka muuqan lay. Dadkan xaafkan qaadwalaha ee isbaarada dhigan jiray hadduu khayr leeyahay teer iyo maalintii Soomaali saa isu raacday intaasu taagnaa 80 jir weeye, waxa weye waxay ka muuqan lahayd meeshuu joogay iyo Muqdisho iyo aagu deganaya xaafadiisa ka muuqan lahayd. Sideedaba nin aan innaga kafanteenna kan tolaya baynu kabihiisa tollaa oo reernimo waa xiiqsan yahay, waa gaajaysan yahay, waa qaxooti, isaga iyo naagtiis iyo carruurtiisba Ilaahay yaabuu ku keliya nolosha ku noolyahay. Haddana nin yaroo Cabdiweligaas liyaadoo daalina buu u xiiqsan yahay. Markaasuu leeyahay haddaan nahay reer hebel Puntland cadow wax ku taa. War annaga adeer Puntlandnimada annaga nala ka soo gaaray. Allah yaa miskiin Cabdisalaam Gentleman asal Burcaa oo reer Octoobara ayaad adoo Xarshin shalay ka yimi oo xanuun ah ayaad soomaalinimo iyo dowladnimo uga sheekeynaysa. Yaa gentleman Cabdisalaan yaa ka burcaysan reer Burcow halka dee dadku way is yaqaanin reer Burco, reer Burco was wada garanaya. Octoobar buu ka yimi Cabdisalaam. Eege waad garanaysaan asalkiisa iyo meeshuu ka yimi, sinjigiisaad garanaysaa. Markaasaa miskiin yaroo Hargeysa jooga xanuun qaba oo bukaan socda ayaa doonaya maanta inuu Cabdisalaam Gentleman Somaliland ka sheegto oo yaa Cabdisalaam Gentleman waa Gabooye. War Gabooye waa gob, Gabooye waa dahab, Gabooye waa nasab, Gabooye lama heli karo. Soomaali dadka ugu sharafta badan ee ugu udugga badan ugu akhtar yacni asalka ah weeye, duntooda laga garanaya iyo wanaagooda iyo sharaftooda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka dowladeenna maanta jirta iyo madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo golaheenna baarlamaanka, horta dee xanuunkan meesha ku wada jira. Bal Cumar Cabdirashiid aniga haddii wax la weydiinayo saaka, oday duub cad baa noo soo doortay oo reerka Harti la yidhaahdo intii la siiyey ayuu qeyb ka qaatay. Baashanna dee way sii dhilmaysaa, Hartiguu sii kala dhacdhacayaa, jifiyo kalaanu tol nahay oo ilmaadeer nahay baa hore magaranaysaay odayaashoodu siiyey. Aniga maanta haddii la weydiinayo Cumar Cabdirashiid meesha waa ka saari lahaa, laakiin yaa wax iga weydiinaya weye dee xaqa oday daalin oo madax duuban ayaa dadkan waxa weeye sanatar buu maanta Cumar Cabdirashiid. War Xasan Sheikh baan ka saari lahaa waan ku jiri karin. Wax allaale wixii fashilmay fashilmaan oo dhan iyo dhagarqab oo dhan baan dibadda u tuuri lahaa.
Cabdi Qaybdiid waa guddoomiyaha federaalka iyo arrimaha qalada, muxuu garanayaa? Yalla yahdi, maxaa laysu waalaya meesha? Ma aakaa la ridaya macnaha, mase Bakaaraha saban lala dhacaya iyo gantaallo macnaha, mase masiir umadeed baa laga sheekeynaya? Eegi haye, Mahad Salaad baa ku jira, yaa ka saari kara? Baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Dad dhan baa waxay ku leeyihin waa haliyey, haliyey. Dad dhan buu haliyey u yahay oo bukaan socda de. Dadka wanaagsan un kamaada, dadka cid waliba waa ka dhalataa, qof xun iyo qof xunba, qof fiicanba dadku waa leeyihi. Eegi adeer, aniga cidna ima soo caayi karto. Miskiin yaroo liito oo isbaara haysan jira, Xamar ku haysan jireen, aniga sawirkayga iyo magacayga meelaha lama wareegi karo. Waan suugaan baan idinku iman karin, bukaan socod baan soo gabi karin, Facebook baana soo farsan karin, life baana jaqjaq igala iman karin. Wax allaale war af iyo adinba waanu kaga adagnay, af iyo adinba waanu kaga adagnay. Xanuunka xanuunku aan waaye wada bukaan socodka ee liita. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leey, waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysinaya iyo ummadda Soomaaliyeed, war jiritaanka iyo gobonnimada iyo guushu waa in yaroo lugaha dhulka lagu hayo. Eegey, telefoonada waa inoo furaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaa ka soo hadlaysa saaxib, barnaamijkii Midnimo Qaran lifeka ku jirtaa, maxaad ku darsanaysaa?
Walaal, horta asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdisalaam, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Göteborg.
Calaykum salaam.
Aad baan u salaamaya dhammaan daawadayaasha ku xidhan Midnimo Qaran.
Soo dhowow.
Waxaan leeyahay anugu saddex arrimood un baan leeyahay, walaal.
Soo dhowow saaxib.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Midnimo Qaran horta aad baan u taageersanahay, waa group si fiican isku abaabulay, horu socodka ummadda Soomaaliyeedna ka talinaya. Mid baan idinka leeyahay, middaa idinka leeyahay waxa weeye lifeka aad ku jirtaan ficilkeedana ku dara.
Si wanaagsan.
Afkeedii waad haysaan, ficilkeediina raaciya.
Aad baad umahadsantay.
Soomaalina mid baan leeyahay, Soomaalina mid baan leeyahay. War Soomaali laba un baa dilay, waa Shabaab iyo Shabaabow. Shabaabku waxa weeyaan waa kuwa aynu naqaanay maanta gumaadka ku jira. Shabaabowgana waa la yaqaanaayo, waa dadka dowladda ku jira baarlamanka, sida Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ragga aynu naqaano.
Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war Shabaabowg baa inagu badane, war Shabaabowga maanta cadowga ka adkaana, maalintii laga adkaan lahaa baynu ku jirnaa.
Guul iyo gobonimo.
Waxaan leeyahay sheekhii aad sheegaysay, Sheekh Xasan Daheeye, Daaheeye maaha, Sheekh Xasan Daheeyaa la yidhaa. Magaca ku saxo.
Daheeye, haa, waa mahadsantahay.
Daheeyaa la yidhaa, waa nin reer Boorama, waa nin isku magaalo aan ka imanay, waa sheekha keliya ee masaajidada loo camiro. Wuxuu ka hadlaa waaqiciga maanta taagan iyo diinta sidii la isugu xiri lahaa. Kama hadlo salaad iyo sake keliya, wuxuu ka hadlaa ummadda Soomaaliyeed midowgeega. Kama cabsoodo ma taqaannaa in maamul uu xidho, kama cabsoodo inuu shaksi soo dacweeyo. Waa shaksiga keliyaate een masaajidada loo camiro. Wallaahi been kama sheegayo, oo suma wallaahi.
Waa geesi, waan aqaanaa.
Marka waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeed waktigii la midoobi lahaa baa lagu jiraa. Intay dhegaysanaysa iyo Taboori joogta, waxaan leeyahay war Sabtida 21-ka Oktoobar Brunis Barkiba layskugu imaanayaa labada. Waxaan leeyahay war ha la yimaado oo ummadda Soomaaliya ha loo tacsiyada, bukaan socodkana ha lala socodsiiyo inay ummadda Soomaaliya weli nooshahay.
Ruris Barkin miyaa tiri?
Brunis Barkiya.
Ha.
Brunis Barki baa la yidhaha, Brunis Bark.
Ha, Brunis Bark si fiican baa garanaya, Brunis Bark si fiican baa garanaya.
Yo yo precis. Marka waxaan leeyahay Puntland mid baan leeyahay, waxa ay samaynayso haddii ay ka joogi waayaan midnimo, masiibo Soomaaliyeedda ku habsan doonta. Waxa maamulkaygu samaynayaan haddii ay iyagu ka dhiidhin waayaan, iyaga masiibo ummadeedba ku habsan doonta. Wuxuu leeyahay gurmad ay dowladda Puntland soo dirtay. Goormay Puntland dowlad noqotay? Waa maamul.
Annagu maamul baanu nahay, laakiin isagaa ku raad gadanaya. Hadaanu nahay shacabka reer Puntland, berri baan ka nimi.
Haddii aad shacabkii reer Puntland tihiin, waa inaad iska qabataan, waa inaad ka dhiidhidaan, waa inaad u sheegtaan inaad Soomaali tihiin. Goorma ay la mid noqdeen Turkiga iyo Imaaraadka iyo ma taqaannaa Sacuudiga iyo Qatar, dowladaha waddanka imaanaya goormay la mid noqdeen?
Waa sheeko lala yaaban yahay wey.
War ummad Soomaaliyeed baynu nahay, inaynu haddaynu kala go iyo burbur iyo horumar inoo samaynayaan 27 sano ayaynu ku jirnay. Mahad Salaad iyo Fiqina dib inoo ridi maayaan. Waddankeenna waxaa loo socdaay waa khayraadka badda ku jira. Wallaahi oo suma wallaahi, Waa buugaagta ay qoreen dadka badmaaxayaashii waqtiyada hore adduunka wax ka qori jiray. Akhriya waxa ay qoreen, waa khayraadka keliya Soomaaliya ku jira in wax loo socdo, wax kale looma socdo. Waxaa la rabaa sidii Andalus loo baabiyey in Soomaaliyana loo baabi'iyo, khayraadkiina lala wareego. Maanta Andalus waxay ka mid tahay magaalada la yidhaha Ishbilia ama Safila ee mataqaanaa Isbaan ku taala, Isbania ama Spain waddanka loo yaqaano.
Sax.
Waa halka maanta wadanadaas Kristanku joogaan. Waa boqortooyo waxay aad u xoog badan, cidna looga sheekeyn maayo, taariikhdeedana waa lahay. Marka waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliya maa waqtigii la midoobi lahaa baa la joogaa. War dowlad
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. 21-ka bisha soo maha Bruce Parkin?
Yes, of course.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Khayr allah.
Waxaan leeyahay, war midnimo qaranay idinkuna ficil ku dara afka iyo
Insha maya, anagu ficil joogta ah baan insha Allahu ku daraynaa, haddana waan wadnaa.
waa inaad samaystaan ficil. Haddii aad life uun soo fadhiisataan ood cid uun aad abaartaan ood cid uun ka hadashaan, haddii uun hadalkii ficil uuna wadan, waxba ma tarayo, walaal.
Si wanaagsan. Mayo, walaalkay, magacaaga muxuu horta?
Cabdisalaam.
Cabdisalaan, annaga ficil waanu ku darnaa, hadda kahorna waan ku darnay, haddana insha Allahu maalinta Sabtida Minnesota ayaanu ku qabanaynaa xaflad weyn oo lagu baroordiiqayo, waxna lagu ururinayo, gargaar lagu ururinayo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay. Halkan Jarmalna insha Allahu waanu ka wadnaa hawsheedu, saaxib, ma yar. Annaga laftirkaygu koontadayada iyo akoonkayagana insha Allahu bidnillahi kanu gargaar badan baa soo gaaray. Insha Allah gargaarkaa badan ummadda Soomaaliyeed waanu gaarsiinaynaa. Maalinta Sabtidana Minnesota xaflad weyn baanu ku qabanaynaa oo laga soo qaybgelayo gargaarka sida ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, annagaa isxil qaadnay, hoteelkayga annagaa karaynay, annagaa dadka ummadda isku yeedhnay, gawaarida shaqaynaysa annagaa iskale, shidaaladeeda annagaa isu qabnaa. Marka saaxiib, ma yara dadaalkaygu.
Sax.
Sidoo kale maalintii Burco iyo Shubanbiyoodkii waxaanu ka qayb galnay, gargaar baanu gaarsiinay Buuhoodle, inkastoo nala ka hor istaagay. Maalintii Boosaaso ummaddu soo qaxday ee Boosaaso ay timi dadkii Yaman, lacag $3,000 baanu gaarsiinay haddaanu nahay Midnimo Qaran. Marka saaxib, ficilkana waan ku daranaa weliba insha Allahu, dagaalkana waanu ku dari doonaayo, dalkiina aanu tagno aanu rajaynana insha Allah.
Isku xidhka bulshadana ku dadaala. Meesha wax laga dhiso waa bulshada. Haddii ummad la doonayo in la dhiso, waxaa laga dhisaa bulshada.
Absolute.
Bulshada waa in
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
ma soconayso qabiilku ilaa qiyaamaha laguma jirayo. Ilma adeerayaalow, waxaanu joognaa wadano ay dhaxanta iyo kulaylka ka jira aad yaabayso.
Absolute,
War ilma adeerayaalow, dalkeennii baa inoo baahan. Dalkaagu haddii kuu baahan yahayna, dal kale waxba u qaban maysid. Adduunyaduna wayna og tahay waxaynu nahay inaan dad geesyaala nahay. Iminka wataa Qadar wax kale uma socoto. Anuu Qadar ma aaminsani, laakiin waxay u socotaa waa danteeda. Wadanna ku taageeri maayo ilaa interesti uu kugu leeyahay mooyaane.
absolutely, absolute,
Interestiga uu kaa leeyahay ayuu rabaa inuu kaa helo. War Turkigu islaamnimo interestiga uu naga leeyahay waa islaamnimo, inuu diinta islaamka xoojiyo buu interestigiisu yahay, waan aaminsannahay.
absolute. Aad iyo aad iyo
Wadanada kalese interest gaaray leeyihiin.
aad iyo aad aad.
Wax walba inaynu ka hadashiin baanu doonaynaa. Idinkaa bulshada nooga nugul,
Sax.
waa inaad wacgiisaan, waa inaad bulshada isku keentaan, waa inaad mar kasta positiveka ka hadashaan, wax wanaagsan. Haddaad cid abaartaan, haddaad Somaliland dhinac gooni u saartaan, Somaliland maanta haddii ay gobollada kala midoobaan oo ay mid noqdaan oo federalismka laga saaro oo 4.5 laga saaro, wallahi waxaan hubaa inayna Somaliland maanta diidayn. War Somaliland wada hadal
Insha Allah. May saaxib, guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay, wanaaguna uu dhow yahay insha Allah.
insha Allah wax kasta way dhow yihiin, wax kasta way dhow yihiin, laakiin maalintay wax dhowaadaan unbay wax walba sii xumaanaya.
May, insha Allah waa guulaysanayna. Maya, waxba xumaan maayaan, wax yar baa inoo haray.
Maalinta la yidhaahdo waxbaa dhowaanaya ayuunbay wax ka xumaanaya.
Guushu waa yaroo lugaha dhulka ku heshid. Aad baan kuu salaamaya saaxib, waqtigan ugu yar. Thank you, aad baa umahadsan tahay saaxib.
Waayo, aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Maalinta 21-ka bisha Axadda ku beegan tamanaya Bruce Parkin ayaa laiskugu imanaya reer Göteborg, waa barodiiqa ka qayb gala. Waxaa kaloo u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay Midnimo Qaran, maalinta Sabtida ah iyo Minnesota, sidii aan horey idinku sheegay, page-ka Midnimo Qaranna waanu soo dhignay. Halkaasna xaflad baan ku qabanaynaa aan ugu barodiiqano ummadda Soomaaliyeed oo dhaqaalo lagu ururinayo, ummadda Soomaaliyeed isugu imanayso. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, Imaaraadka iyo Sacuudigu wax kale uma dig iyo dablaha. Mishinkan iyo inqilaabkan maanta Cumar Cabdirashiid iyo nimanka Nairobi jooga ku howlan yihiin, waxaa soo abaabulay oo mar hore iyo mar dambaba ka shaqaynaya iyo dhibaato kastoo inagu dhacda waa Imaaraadka. Waxayna doonayaan dalkeenna iyo dekadaheenna inay la wareegaan. Inqilaabka maanta fashilmay ee dowladdu ka warheshay, ee ummadda Soomaaliyeed ka warheshay, ee Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo niman daalimiin oo aqoon-yahano isku sheego adduunka qaxooti ku ah oo doonaya dalka iyo dadka inay gubaan, Mahad Salaad iyo ciidankiisa iyo Kuwa bukaan socodka iyo xidig iyo dhagarqabayaasha iyo xabashida waxaa layidhi gudaha Muqdisho ka fuliya, annaguna dibaddaanu ka soo abaabulaynaa. Marka insha Allahu billahi karim, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa Imaaraad iyo Sacuudi iyo daalin daalin dhalay oo dhan inaynu meel uga soo wada jeesano. Ummadda Soomaaliyeedna mudaharaadada iyo banaanbaxa iyo kacdoonka maanta ay wadaan ay ku darayeen maamul goboleedadana kusoo afjaraan insha Allahu biidnillahi karim. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, halkaa ka soo hadlaysid?
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cabdullaahi. Baal waxaa joogaa South Africa, gaar ahaan Cape Town joogaa.
Soo dhawow saaxib, barnaamijkii lifeka baa ku jirta, maxaad ugu darsanaysaa? Waqtiguna wuu yaryahay insha Allah.
Niyow, waa dhowahay. Horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan tacsiiyo ummadda Soomaaliyeed musiibadii ku dhacday, taasoo ah musiibo aan ku dhicin dadka reer Muqdisho keliya ee ku dhacday dhammaan Soomaalida meel walbay degan tahay. Marka ugu horreyn horta waa ka xumaa, waana ka tacsiinayaa.
Si wanaagsan, Ilaahay u naxariisto ummadda.
Niyow, waxaan rabaa horta maanta ma joogno maalin qabiil macnaha loo kala baxo, ma joogno maalin mataqaanaa laiskugu gurmado qabiil. Waxaan joognaa maanta waa tusaalihii ugu dambeeyey aan haysanaa maanta aan mataqaanaa ku dhisanayn waddankeena. Waxaan haysanaa tusaalihii ugu dambeeyey aan ku ogaa karno in macnaha cadowgeena uusan laba ahayn oo mid yahay. Dad waxaa jiro hadda dowladda ku jiro oo madax ah, madaxdaasna oo ka shaqeynayo sidii haddeertaan dibindaabyada arkayn oo kaleeto, kuwaas uusan macnaha noogagu wanaagsaneyn Al-Shabaab. Marka cadowgeena maanta waa inaan garanaa, waa in mataqaanaa maxaa la yidhahdaa alla kuma daraadee musiibada maanta dhacday ee noo noqoto tusaalihii ugu dambeeyey. Hadda madaxdeena jaaniskaasna wuxuu yahay ninkii leeyahay Taabit iyo madaxweynaha iyo maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha. Waa aragnay sidii macnaha mataqaanaa ay noo garab taagan yihiin ee uga go'an tahay inuu waddanka u horumaro, waan aragnay. Marka jaaniska maanta anagaa haysano, raggaas waxaa la shaqeeyo oo mataqaanaa shaqa ay kala dhexeeda waa cadowgooda. Ragga madaxda leh waa rag kuwada cadow ah, waa rag kuwada mataqaanaa maxaa la yidhahdaa bursanaya shilin ay kasoo qaateen dad shisheeye. Marka waa inaan mataqaanaa haddii Ilaahay qadaro aan dhexda aan xirnaa oo dadkaas macnaha garab aan siinaa.
Insha Allah.
Waxa dowlad walba oo maanta timaado way fashilmaysaa haddii shacabka maanta meesha uu yaalo asaga iska qaadanin. Xilligii maxkamadaha hogaami kooxyada waddanka waxa ka bixiyey waxay ahaayeen shacabkii ahna. Shabaabna ma bixin, maxkamadna ma bixin, qof ismale shacabka isxilqaama. Waxay u adkaysan waayeen shacabka dhibaatada ay ku hayeen maxaa la yidhahdaa hogaami kooxyada iyo magaalooyinka ay kala xirxireen. Marka shacabkaas dareenka oo muujiyey iyo macnaha go'aanka ay ka gooneed ay qaateen darteed ee macnaha ku dhisanta magaalada mataqaanaa ee amni ku noqotay oo hogaamiye kooxyada intaas awood waddanka ku haysta Soomaaliya hal mar lagu bixiyey. Marka maanta tii kala haysanaa. Annaga waa ognahay siyaasiyiinteena markii laga soo reebo laba iyo hal laga soo reebo, inta kaleeto Soomaali meel walbay joogto ma ay jecla israaceeda. Waa dad wada tuuga, waa dad dad shisheeye u shaqeeya, waa dadaan macnaha mataqaanaa aan jeclaynin israaceena. Marka laakiin waxaa hubaale shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, kan Somaliland joogo, kan Garowe joogo, kan Xamar joogo, inay iswada jecel yihiin, isku wada niyad yihiin ayaa cad.
Aad iyo
Marka dadkaas waxaa kula tali lahaay macnaha inaan gacnaha isqabsano. Ma ahan keliya banaanbax inaan macnaha annaga aan ku muujinaa dareenkeena, laakiin waa inaan ku muujinaa dareenkeena inaan annaga macnaha mataqaana aan macnaha qaadanaa. Hadda dadka ardaydii waa aragta kulli waxbay bartaan waxbarashadoodii. Hadda nin walba marka hooyadiis 20 sana ay kusoo daashay oo maanta heerkii laga faa'iidi lahay oo maraayo, waa aragtaa sida qaraxyada lagu gelaayo. Marka ani waxaan dhihi lahay ardada jaamacadaha aadayso ama iskuullada aadayso ha iska dhaafaan ee diyaar ha u noqdaan maanta inaan dalkeena horumarino oon qoriga qaadano ee iska dhicino tuugada ee mataqaana aan dalka kala baxnaa. Waa inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan ku daba safanaa meel walba aan joogno. Waa in aan kalsoonida aan siina ayaga oo aan mataqaanaa waddanka tuugada iska saaran. Raggaan leeyahay Mahad Salaad iyo maxaa la yidhahdaa qoladiisani mataqaanaa waa dad iska cadoo haddee aqligeena annaga haddaa Soomaalinahay maalin walba waxa waaye wixii ayaga kusoo dhacay Facebook nagula wadaagaan ee dareenkood nagula soo gudbiyaan.
Waa bukaan socod, waa bukaan socod iyo ciyaal lacag soo qaatay. Ma insha Allah guushu way dhowdahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Line kale waa lagu jiraa, waqtiguna oo yaryahay. Wadani Soomaaliyeed oo South Africa ku nool, aad baan kuu salaamaya saaxib, thank you.
Aywa, maasanta Cabdishacbo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wadaniga Soomaaliyeed ee nagala soo xiriiray South Africa. Ogow Soomaaliyey, meel kastoo aynu joogno waa inaynu isku duubnaana. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, halka ka soo hadlaysid? Waa barnaamijkii Midnimo Qaran oo live. Saaxib, maxaad ugu darsanaysaa? Waqtigo yar awgiis inoo soo koob insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan islaamaya dhammaan Midnimo Qaran iyo adiga xataa Boodhari, aad baan islaamaya dhammaantiin.
Guddoon sare saaxiib, aad baan kaa qaadina. Maxaad ugu darsanaysaa maanta saaxiib?
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa Soomaali weyn meel kasto ay joogaan dunida caalamka. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood baan ka hadlayaa. Horta ta kaleeto, horta midda ugu horeyso, shacab weynaha dowlad deegaanka ama Jigjiga Ogaadeeniya dhammaan waan idin tacsiinaya Soomaali weyn. Kulli annaga waxaan weli
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhe, ummadda Soomaaliyeed bay ku jiraan, Soomaali Galbeed, ummadda Soomaaliyeedu.
annagu weli waxaan ognahay inaan Soomaali, aniga Ethiopian ku dhashay, wallahi waa magac Ilaahay, waan ku soo barbaaray.
Etoobiya ka xagee? Etoobiya xagee kaga dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay aniga gobolka Afdheer,
Afdheer Etoobiya maaha, waxaa tidahdaa waxaan ku dhashay gobolka Afdheer baan ku dhashay.
yacni gobolka Afdheer ku dhashay dee ani kule Soomaan markaas haa, yacni Ethiopia ma laakiin de yacni adiga de Ethiopia haysta dee Soomaan
Ha, Etoobiya ha dhihin. Soomaali Galbeed, gobolka Afdheer. Way haysataa laakiin ma laha dee, yani fahan, Soomaali Galbeed baan ku dhashay.
ma lahan Ethiopia haa.
Ha,
Soo marka yacni aniga halkaasoo ku dhashay oo ku soo barbaaray, iskuul ku soo dhigtay, xataa luuqadooda xataa yani maarata ku baratay, iyadoo haddana ay saa tahay Ethiopia aniga waxaan ka ogahay yacni waxyaalahay Soomaaliya u maleegayso cid og ma jirto iyo sirahan ka hayo, ma fahanta?
si wanaagsan, si wanaagsan.
Wallaahi waa magaca Ilaahay iyo Soomaali waxay rabtay inay gudgeyso oo badaha qaasto. Ethiopia waa meeqe? Waa Dhabuub, waa Caanfar, waa Waleyta, waa intaasoo qoomida weeyaan, waa bilaa bad utan bad.
Sax.
So waxay rabtaa badda Soomaaliya inay qabsato. Warniyo Soomaalida ha fikiraan, qabyaaladan ha iska dhaafaan. Aniga ninkan yacni halkaas joogo ee qabyaalada hadda ku taageero wuxuu ii qabanaya ma jirto,
Waxba ku qaban maayo, been maaha.
wax ii qabanaya ma jirto. Axmed Madoobe hadduu maanta halkaas adiga yacni shir ku qabtay, wax ii qabanaya ma jirto.
Si wanaagsan, waa Soomaali.
Wax yani
Sax.
wax aniga yani maaragtay taraya ma jirto. Soomaalidan waa inay fikiraan, waddankan ayagaa iskale. Soomaali waa hal weeyaan. Soomaali meel kastay joogaan, ha joogaan walaa Muqdisho walaa ii sheeg walaa Gaarisa, meel kastay joogaan Soomaali Soomaaliya fikira.
Si wanaagsan. Walaa Gaarisa walaa Jigjiga, Soomaali waa Soomaali. Jabuuti.
War waddanka aniga waxa Etoobiya ku aniga Etoobiya intana kusoo barbaaray, waxaan waxyaalahan ogahay cid og ma jirto.
Yani Soomaali Galbeed baa kusoo barbaartay. Afkaa saaxiib, adigoo raalliya, magacaaga muxuu ahaa?
Magacii waa waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Maxamedow, adoo raalliya saaxiib, afkaagana waxaad bartaa Soomaali Galbeed inaad ku barbaartay.
Weliba saaba jiraan weliba magac.
Sax.
Hello, marka Soomaalidan waxaa maqlaan Soomaalida ka hadlo waa waxaa weeyaan Qalbi Dhagax.
Ha, waan ku maqlayaa. Sax.
Qalbi Dhagax aniga nin maanta u dhawaanay oo adiga yani maaragtay inadeerkiya, hase ahaatee haddii Qalbi Dhagax calanka buluugga ah uu ku badbaadayo waana golahay.
Sax. Sax.
Haddii aniga calanka buluugga fiiri maahan kan yani hadda adiga ay haystaan adiga kilka shanaad maahan, maahan kan Somaliland maahan, maahan kan Puntland maahan, kan Kismaayo maahan.
Sax.
Calanka buluugga haddii nafteyda u baxayso, calanka Soomaaliya haddii nafteyda u baxayso waa ogolahay maanta.
Adiga waxaasoo dhan waa niic calanka Soomaaliyeed. Ha, absolutely.
Weligay aniga calan Soomaaliya weligay, wallahi waa magac Ilaahay, inaana qaadin weligay, mana arkin meel xataa yani maaragtay uu ka taagan yahay ma tegin.
Hadda soo qaado dukaan. Xaggaad joogtaa? Sweden miyaa ku nooshay mise?
Aniga Norway jooga hadda, waan istaaba soo maahan, waaba ku qabowsadaabay waalan.
Haa, soo qaado, soo iibso, guriga ku dhejiso oo mar kastana shaal ka dhigo.
Ha, marka waxa weeye dadkan wallahi yani kuwa xagga jooga ama adig gobollada jooga Ogaadeeniya kurti Soomaalida wax ka jecel ma jirto wallahi. Soomaalinimada way ku dhintaan, laakiin waxaa jiro rag yani maaragtay jaajuusin oo meesha ku dhex jiro oo ciddii maarata hadasho dab baa la siinaya, adiga god baa la gelinaya.
Maya, Cabdi Ila iyo Axmaarada weye. Cabdi Ila iyo Axmaarada weye. Insha Allah guushina way soo dhowdahay. Soomaali Galbeedna waa la xoreynayaa, Itoobiyana Soomaalina dee Soomaali Galbeedna lama bedeli karo oo lagama dhigi karo xabashi, moogtahay.
Cid bedeli karta ma jirtaba.
Ha.
War shacabka haddii la weydiiye maanta oo laho yani idinka xagee rabtaan, yani Soomaali dhahayaan mid yar iyo mid weyn Soomaali
Ha dee. Absolute, nin walba dalkiisa iyo dadkiisu jecel yahay, waa khasab.
la cabsanaya, ma fahante?
Maya, aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Ta kaleeto arrin ta kaleeto arrinta Mahad Salaad iyo dadkan Mahad Salaad waa dad waxay bukaan socda. Dadkaas haddaan maanta ani ka war haddii Mahad Salaad aan qabiil ku taageero maxay isiinaa?
Waa
War dhalinyarada maanta Soomaalida ha fikiraan, waddanka iyagaa iskale.
waxba kuma siina.
Haddii waddanka uu hagaago batrool baa lasoo saaraa, wax kastaa la keenaa, xataa waxaad helaysaan shaqaad helaysaan, waad shaqaysanaysaan, xataa cid baad qaadanaysaan, xataa kuwiin yani maarata duqooba.
Absolutely, ha.
Waddanka Soomaaliya khayraadka ku jiro adduun weynaha yani maarata kuma jiro.
Guush guush waa dhowdahay.
Soomaalidan ha isku tashadaan, ha isku tashadaan Soomaalidan.
Innaga dhalinyaro ah, mustaqbalkeenna iyo guusheenna iyo ragnimadeenna Baynu kaashana, guushina way dhowdahay insha Allah. Soomaalina waa israacaysaa, bukaan socod oo dhanna waynu ka badinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay. Ugu dambeynta maxaa leedahay? Laynka waa lagu jiraa, dad badan baa kusugaya, cabaar baad ku jirta hadda.
Ugu dambeynta waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay daafaha caalamka ay ka joogaan ha isku duubnaadaan, hana yacni maaragtay dowladooda ha garab istaagaan. Qabiil ha la iska dhaafa, maanta lama joogo xilliga qabiilka.
Guul iyo gobonimo.
Adduun weynaha maanta war aniga xataa waxaan ka xishoonayaa anigoo Soomaali inaan dhaho maanta waxaan ka imaad adiga waxaan ka imaad adiga Ethiopia. Waan ka xishoonaya sababta aan maalin dhaweyd.
Maya, hadhihin Etoobiya, Etoobiya hadhihin, waxaa tahaa Soomaali Galbeed baan ka yimi, afkaaga bar Soomaali Galbeed.
Maya, laakiin yacni baasaboorka yacni halkaas yacni maaragtay qoran yihiin Soomahan.
Ha ogaadeen ayaa kugu qoran gobonimo.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday gabar adiga halka adigu dhalatay adiga wadankana yaa waxay i weydiisay xageed yani adiga ka timaaday. Waxaan ku dhahay aniga Ethiopian ka imaadaan ku dhahay, laakiin waxaan aniga yacni Soomaali oo yacni adiga Soomaalidaas halkaa degan Ethiopia haystaan ku dhahay wuxuu ka haysto. So marka xataa sometimes Soomaalida hadda xaggaa ka imaaday ee ogaadinaya dhammaantood waabay ka xishoonayaan bayna dhahaan yani aniga xaggaas ka nimaanay.
Okay. Maya, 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 waar waa qaar bukaan socod oo Cabdi Ile u shaqeeya, laakiin inta kaleeto waa dad rag oo gobonimadu ku dheertahay, laakiin inta xabashida u shaqeysa insha Allah waa ka guuleysanayna.
Marka waa idin salaamay,
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Yare, guul iyo gobonibaan ku rajaynaynaa insha Allah.
waa salaamaya dhammaantiinba shacbweyne, aad baan salaamaya.
Guddoon, guddoon sare saaxiib, aad baan kaaga qaadinaa.
Asalaamu calaykum.
U mahadsan yahay saaxiibkii Maxamed Yare oo ka yimi Soomaali Galbeed, gobolka Afdheer. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaali Galbeed inay afkooda baraan. Soomaali Galbeed baan ka nimi, ma jirto wax Etoobiya la yidhaahdo, ma jirto wax la yidhaahdo xabashi, dhul ay xabashi leedahay. Soomaali ma jirto halkaa degan oo waxa weeye Etoobiyaan ah. Soomaali waa Soomaali, dhulkaana Soomaali Galbeed baa la yidhahdaa, sagaalka gobol eegey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed gaarsiisaan, sheergareeya ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ka timaada, ha ugu yeerina Etoobiya. Soomaali baa dhulkaa iskale, ummadda deganna waa Soomaali. Cabdi Ile iyo taalimiinta la socdaan waa lasoo afjaraya insha Allah bidnillahi kariim. Soomaaliya guushu way noo soo dhowdahay, wax yar baa inoo dhiman. Shaksi kasta salaada insha Allah damay, qof kasta oo Soomaaliyana waxaan u sheegayaa oo soo garaaca, fadlan daqiiqad ama 2 daqiiqood ha ka badinin, sababtoo laynka waa lagu jiraa, waqti yarna waynu haysanaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhawow, soo dhawow walaal, magacaagii halka kasoo hadlaysid insha Allah. Waa barnaamijkii Midnimo Qaran oo live. Maxaad nagu darsanaysaa? Waqtiguna wuu kooban yahay insha Allah.
Walaal waa dhowahay Boodhariyo, waa Faadumo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Soo dhawow Faadimo walaal,
Dhammaan waa idin salaamayaa.
aad baanu kaaga qaadnaa.
Bacda Midnimo Qaran meel walba aad joogtaan salaan diiran baan idiin soo gudbinayaa iyo tacsiba.
Guddoon sare, Ilaahay u naxariisto ummadda intay naga dhimatay insha Allah.
Aan ka tacsiinaya horta dhibaatada inagu wada dhacday Soomaali weyn oo dhan bay gaartay. Ilaahay subxaana watacaala intayna dhagan dhimatayna Allah u naxariisto, inta bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Allahuma aamin.
Intaa markaan ka gudbo waxaan leeyahay walaalayaalow, maalin walba dhibtan oo kale ayna soo gaarta, waynuna ilownaayo, Soomaali baynu nahayo, wax ka ilowshiyo dhown.
Sax.
Waxaynu ogeyn Shaamow wixii ka dhacay, dhibaatadii inaga gaartay baynu ogeyn. Waxaynu ogeyn Hargaha iyo Saamaha dhibaatadii inaga gaartay iyo wasaaradihii dhallinyaradii iyo ardaydii lagu xansuuqay. Saasaynu 2 maalmood intaynu u oynay, maalintii saddexaadna u ilownay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, ta maanta dhacday yaynaan noqon kuwo ilaawo, aynu noqono kuwo ku cimri qaata oo ficil ka muujiya oo bartaa aan kaga tegna intaynu 7 maalmood ama 5 maalmood baroorano oo niraahno lacag aynu bixino. Lacag dadkii dhintayna inooma soo celinayso bilxaqiiqatan, wax inagu soo socdana inagama badbaadinayso, laakiinse waxa wax inaga badbaadin kara waa inaynu ficil samaynaa. Maalin walba dhallinyaradeenni iyo hooyooyinkeen iyo aabayaasheen iyo dadkeennii tabaalaysnaaba maalin walba cadow meel uu ka yimi aan la garanayn xansuuqaya madaxa ka guraya. I don't know Soomaali inay yihiin, I don't know cid kale inay yihiin, wax naga khuseeya ma jiraan. Waayo Soomaali hooyadan dilaya oo aabahan dilaya oo ciyaalkeen
Si wanaagsan.
qatan wuxuu inoo qabanayaa ma jiro. Soomaalina inalama wadaago, waa cadow balaayo inoo soo adeegsatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya aynu ka ficil qaadanataa oo nin walbow aabbaha hadduu ku jiro kuwaas dadka saa u gumaadaya soo qabo, biliis ha qarinin, oo walaalkaha hadduu ku jiro ha qarin, waayo wuxuu kula wadaagaa ma jiro. Soobe cid walbaa taagnayd, Soobe waxaa dhici
Sax.
aabayaashood iyo awoowayaashood iyo hooyooyinkood inay ku jiraan, muxuu kula wadaagaa? Wuxuu kula wadaagaa ma jirto. Soomaaliya waanu is wada garanaynaa, kaaga Al-Shabaab ku jira waa taqaanaa. Bilis ha qarinina, Ilaahay baan idinku dhaarshaa, qarinina. Haddaad qarisid la dembi baato, waxa kaga duwan tahay ma jirto, wax aad kaga duwan tahay ma jirto. Maanta dadkeeni baynu haasan kari waynu hilbahoodii la waay. Aynu noqono walaalayaal kuwa ka ficil qaata aynu noqono.
Aad ya aad ya.
Dowladda waxaan leeyahay cadowga ganjaalka kuu taagan gurigaaga kama celin karna, gurigeena kama celin karne. Nimankan meelahay joogaan aynu ugu tagno. Idinku shacabka horkacaan leeyahay. Dowladda waan ogahay inay dadaalayaan, laakiin aynu horkacno shacabka.
Intaasaan anigu soo gudbinaya. Walaalow biliis, hal kalaan ku darsanaya. Anigu Ingiriiskan jooga, 9,000 oo akoomaa la sameeyey. Shacabka Ingiriiska waxaan ka codsanaya akoomada faraha badan intay naga daayaan, inayna mideeyaan sida dadka wax loogu qaban lahaa oo hal akoon ka dhigaan. 50,000 oo akoon bay fureen. Taana waxaan u gudbinayaa dadka ku nool waddanka UK oo dhan.
Absolute.
Insha Allah, Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibtiina gaartay inuusan dib dambe inoogu soo celin. Qalbigayga, qulubteyda waa madoobaatay. Ilaahay dib dambe inoogu soo celin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin walaal.
Aad iyo aad baa umahadsantaha walaashay Faaduma, aad iyo aad baa umahadsantaha. Khayr insha Allah kaa siiyo. Waan ku maqlayaa shacabka reer London insha Allah biidnillahi kariim. Fariintaaduna waa gaaraysaa. Waad mahadsantaha walaal.
Insha Allah.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ogeysiinaynaa ciddii doonaysa akoonka Midnimo Qaran iyo meesha lacagta kusoo hagaajin lahayd, khaasatan dadka reer Jarmal. Waxaan fariinaha ka umarnaya dadka reer Jarmal. Dadka reer Jarmalow, waa inaad is abaabushaan ood meel iskugu timaadaan oo magaalo kasta isxilqaanto oo magaalo kasta hawsheeda iyo siday ummadda Soomaaliyeed gargaarka u gaarsiin lahayd ay falankeeda gasho. Qof allaale qofkii u baada akoonkayaga iyo meeshaad kusoo hagaajin lahayd haddaan nahay Midnimo Qaran, insha Allahu biidnillahi kariim, pagekaygana waanu soo dhigaynaa. Telefon lambarkayguna halkaasuu ku qoran yahay, WhatsAppka iyo Viberka, halkaasaad igala soo xiriireysaan insha Allah. Akoonka iyo meeshaad ku wareejin lahaydeen iyo magaranaysaayey meeshii la marin lahaa, qofkii macnaha u baahan oo raba in la tilmaamo halkii la marin lahaa, halkaasuu nagala soo xiriira insha Allah. Maalinta Sabtidana waxaan ku qabanaynaa Minneapolis bandhigaanu kaga qaybgalayno baroordiiqda ummadda Soomaaliyeed iyo xasuuqii, halkaana dhaqaale lagu ururinayo dadkii Soomaaliyeed ee dhaawacu soo gaaray ama ciddii dhimatay tacsidii dadkii faamiladii iyo eheladu ka dhintay loo gaarsiin lahaa. Magaraysa dadkii dhaawacyaa gaaray, dad badanaan hanti haysan baa jira, dad badanoo dhaawacyo fudud gaareen baa jira, agoon baa jirta, caruur raja ah baa jirta, mid baahan baa jirta, odayaal waayeelaa ah oo caruurtoodu meesha ku baabayeen baa jirta. Intaasoo dhan Soomaaliya innaga inoo fadhidaa, innagana sugayaan. Marka waa inaynu gacan adag ka geysanaa oo gacan xoogle ka geysanaa. Dadkeena qurbaha jooga aad baynu u jiifnaa, aad iyo aad baynu u jiifnaa. Weli ma arko anigu reer Ingiriis iyo reer Maraykan iyo reer Canada iyo reer Jarmal iyo reer Ingiriis iyo reer Faransiis iyo reer Sweden iyo Norway kacaya, weli ma hayo. Marka ummadda Soomaaliyeed innagayna sugaysaa, Muqdisho innaga inoo fadhidaa. Waa inaynu gacmaha isqabsanaa insha Allah. Wixii fariinana pagkeena soo dhigaynaa, teleefonkaygana wakaa, qofkii doonaya inuu ila soo xiriiro halkaasuu nagala soo xiriiray haddaanu nahay Midnimo Qaran. Bismillah. Halo, assalaamu calaykum. Magacaagii halka ka soo hadlaysid walaal, waktigoo nagu kooban, waa barnaamijkii lifeka ahaa ee Midnimo Qaran. Maxaad nagu darsanaysaa?
Waa Khadar Maxamuud oo kasoo hadlaya Finland.
Soo dhawow Khadar Maxamuud.
Niyow, dadkii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo.
Allahumma aamin.
Markaan intaa ka gudbo, niyow, qiira Jabaan baan u arkaa aniga ummadda Soomaaliyeed maalin walba inay isku oohiso oo isku timaado oo lacaga dhiibaan oo dhakhtar la geeyo qof oo macno ma samaynaysaan aaminsanahay. Talada waa soo gaabinayaa.
Haye.
Hiil qaran haddaad tihiin Idinkan
Midnimo Qaran. Ha.
May maqlaysaa?
Midnimo Qaran baa la yihahdaa annaga.
Midnimo Qaran haddaad tihiin, idinkaa metelaya shacabka. Hawsha aa wadaan waa ku faraxsanahay, waa idin taageersanahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyow, dagaal ha la aado, dagaal ha la aado. Macno ma samaynayso maalin kasta in la ooyo, macno ma samaynayso in laisku soo bannaan baxo. Dagaal ha la aado, dowladda iyo shacabku isla socdana ha la soo afjaro. 2000 oo malyan baa jooga oo ciidana, kuwa Soomaali baa jooga, kuwa shisheeyaa jooga, wax walbaa jooga. War waxaan waa lasoo afjari karaa haddii lasoo afjarayo. War dagaal ha la aado oo dagaalkaa lagu soo afjaro dadka meelaha taagtaagan. Ninka tiriska magaalada koonaheeda kale Al-Shabaab baa fadhiya.
Waa
Macna maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa macna in meesha laga qaqayliyo TV loo fadhiisto?
Khadarow, aad baa horta umahadsan tahay, fikir fiican baad soo jeesay, laakiin wax yar baan aniguna kugu darsanaya insha Allah. Haddii lasoo afjari lahaa oo lala dagaalami lahaa oo waxa weeye meel kasta laga soo afjari lahaa, waxaa hortaagan oo lacagaha siinaya oo tusaya inaan dalkani iyo dadkani awood lahayn waa nimanka maamul goboleedada hortaagane, Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Muuse Biixi iyo Xaaf iyo kuwa daalimiinta shacabka Soomaaliyeed hortaagan, Axmed Madoobe kow ka yahay iyo Mahad Salaadkan daalinka ah, kuwaasaa hortaagan.
Muuse Biixi nimanka hortaagan waxaan hubaa haddii caqli saliima loola yimaado shacabka ay mas-uulka ka yihiin, maanta haddaa adigu tagtid Boodheri ahaan oo Kismaayo intaad tagtid aad tidhahdid ina keena, inay shacabka ummadda Soomaaliya inay ku raaceen baan hubaa.
Shacabku way raacayaan, laakiin daalin baa hortaagan shacabka.
Laakiin qofkii u keeni lahaa
Ninkii hortaagnaa arigan, shacabkii Soomaaliyeed ari bay noqdeen.
daalimkaa cidna ma dhegaysanayso, cidna ma dhegaysanayso.
Ariga ninkii xaraystay soo isdili maysaan.
Laakiin cid odhanaysaan bahaynba, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Puntland baan dhegaysanayn, Somaliland baan dhegaysanayn, Jubbaland baan dhegaysanayn baan hubaa. Laakiin ninkii dhihi lahaa ha ina keena aan dagaalanay mee ma jiro. Wax Soomaali baa lagu wada hayaa.
Walaalkay fiir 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 fiir, walaalkay Khadar, mid baan ku sheegay. Waxaan ahay hadda nin deegaanka Puntland ka yimi. Maanta haddii aan Boosaaso tago oo aan damco ummadda Soomaaliyeed inaan walaaleeyo oo aan jihaadkaa galno oo nimankaa waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed aan ka horjeesto, Cabdiweligaas ma ogolaanayo. Iska daa Cabdiweligaas, guddoomiyaha gobolka Bari baa odhanaya anigaad dhaaftay.
Cabdiweligaas waa shaksi,
Waa madaxweynuu sheegtaa.
shaksiga shacabku ku yahay gaas madaxweyne shacabku ku yahay. Shacabku hadday dhaqaaqaana cid allaale cid u joojinaysa male. Laakiin in la tashkiiliyo, la tuso war dadka ka naga dhammaaday oo maalin walba dhimanaya, inta hal maalin oo aan baxnaba dadku inta in ka badan baa naga dhimata. Maalin bil wiil kasta waxaa dhinta 150, boqolaa dhimata.
Waa runtaa, waa runtaa, maya, laakiin
Haddii dagaal la galo waxaa laga yaabaa inay soo dhima boqolkaa xayaataa ku noolaadaan baan taaganaya.
waa runtaa Khadar, aad baa umahadsanta, laakiin waxaanu wadnaa hadda fikirkii aanu ku bedeli lahayn Cabdiweligaas, Shariif Sakiin iyo daalimiinta oo aanu ugu bedeli lahayn dhalinyaro Soomaalinimadu ka dhaadhacsan tahay. Maalintaasna aanu guul gaarno. Maanta shacabka Soomaaliyeed gacmahays haystaan, guushina way soo dhowdahay. Aad baan caqligaaga saliimkaa iyo garashadaada waxa weeye wanaagsan usoo dhaweynaya. Waadna mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay. Insha Allah waana sheekaysan doonaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, laakiin hadal waxaa ma taro, hadal waxaa ma tiri. Aan wax aragno, ficil aan aragno. Dowladda xataa hadda waxaas oo dhibaataa sheegaysa, hal nin oo odhanaya soo sheegaa la leeyahay. Dad baa lacag loo ballan qaaday. Xasan Sheekh goor meequ ballan qaaday lacag? Qofkii soo sheegay. Farmaajo meequ ballan qaaday? Qofka soo sheeg maahane. Aniga kula hadlaya, haddii hooyadii walaalaha ay Al-Shabaab yihiin, wallaahi Soomaali baan aqaana inuusan sheegin, qofna soo sheegay. Qabiilkaa kala weyn iyo ehelnimadaa.
Hadda laakiin Muqdisho maanta xitaa waxaa lagu qabtay nin qarax iyo ruwaayado iyo filim waday oo shacabku soo sheegeen. Shacabkii Khadarna way kululaadeen haddeer, guushina waa soo dhowdahay. Wax yar baa inoo haray insha Allahu biidnillahi karim, waana guulaysanaynaa saaxiib, hawalweli.
Hawsha wada, hawsha wada, waana mahadsantihiin, waa idin taageersanahay.
Aad baa umahadsanta walaalkay, thank you walaalkay. Kaasi wuxuu ahaa Khadar, waddani Soomaaliyeed oo dhiigu ku badan yahay, oo yidhi hala dagaalamo Soomaaliya dagaalama buu yidhi, oo meesha ka kaca. Insha Allahu biidnillahi karim waan dagaalamaynaa, guntigana dhiisha waan ka dhigaynaa meel kastoona joogno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waan idinku soo celinayaa mar labaad, haddaanu nahay Midnimo Qaran, maalinta Sabtida ah waxaanu barnaamij ku leenahay Minnesota. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan Maraykanka ku nool waa inaan halkaas ugu nimaadnaa. Halkan waxaan ku ururinaynaa dhaqaalahan kugu deeqayno oo gargaar ah ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena dhibaatadu gaadhay, caruuraha agoomoobay, caruuraha rajada noqday, hooyooyinkii aabbayaasha goblamay. Guuliyo gobonnimaa soo dhow insha Allahu biidnillaahi kariim. Idinkuna waa inaad nagala soo qayb gashaan. Ma jirto wax la isku xidhayo, qof waliba wuxuu awoodo ayuu bixinayaa. Waa maqaaxidii Cabdinuur, Harwanaag Restaurant and Hall, insha Allahu biidnillahi kariim. Telefonkii. Alo, asalaamu calaykum, magaca yaala ka soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boodhariga cashaqa.
Haa, soo dhawow saaxib, magaca yaala ka soo hadlaysid?
Waxaa kula hadlaya Maxaa Cali Bootaan weeye.
Maxaa Cali Bootaan, soo dhawow, soo dhawow bow.
Bow gacali, waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walbay joogto waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu bow, soo dhawow, soo dhawow.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo waan ku yiri Boodhariga cashaqa.
Guul iyo gobonnimo insha Allah. Maxaa Cali Bootaan saaxib, guushii iyo sharaftii iyo dowladnimadii waa soo dhowdahay insha Allahu. Mar dhowna waa guulaysanaynaa. Dhammaan dhalinyarada waddankaa joogta Ustari waa baan filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhalinyarada reer Ustari meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa. Waa inaynu meesha ka kacnaa, gargaarka ummadda Soomaaliyeedna aynu ka garab ka qayb qaadanaa. Ummadda reer Ustarina waxaan leeyahay ka kaca meesha oo dhaqaalaha iska ururiya oo gargaarka walaalahay ummadda Soomaaliyeed ayna sugaysaa insha Allahu bidnillahi karim. Guushiina waa soo dhowdahaye, guntiga dhiisha laga dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan waxa weye xalanka horta hawada u mariyo dad xun oo bukaan socod oo Puntland sheeganayaan, Puntlandna u dhalan. Ade dhaladkii waa annaga.
Absolutely.
Waxaan leeyahay war Puntland waa maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Sax.
Cabdulla Calgaasna cid xukumaa ma jirto.
Absolutely, absolutely. Inaga nama matalo shacabka.
Meesha tanna qabiil iyo qalanaaso baa lagu haystaa 4.5 waadeer waa ka bixinaa.
Absolutely, absolutely, absolutely. Guushu waa soo dhowdahay, guushu.
Ciyaalka bukaan socodka ay social mediaha qabsaday oo isku sheegaya reer Puntland baana cal bay ka yimaadeen oo qurbaha soo galeen ama waxay joogaan Boosaaso hadeer.
Waa dadkii Boosaaso dhawaan soo galay ee xanuunka ee qabyaaladu dilootay weeye, ee meelaha fogfoge magaranaysaye Soomaali Galbeed iyo xaggaa ka yimi ayaa maanta qoranaya Puntland baanu nahay, Puntlandna cadow bay leedahay, Puntland baa cadow ku timi, sheeka neeca waxaas. Laakiin waa bukaan socod, Soomaalinimada ka weyn. Annagaa reer Puntland, annagaana Soomaalinimada ogol. Waa Maxaa Cali Bootaan ninkaas, waa nin reer Boosaasood oo asal Boosaaso ah. Dadkii reer Boosaasoodka ee asalkaa iyo meesha Puntland ka bilaabatay ayaa Soomaali weyn idinla hadlaya. Annagaa Soomaalinimada ogol, Puntlandnimaduna annaga naga soo asaantay. Aad baan kuu salaamay Maxaa Cali Bootaan, walaalka Soomaaliyeed, khayr iyo baraka ku rajaynaya. Igu salaan dhammaan dhalinyarada reer Ustari, guushina waa soo dhowda insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib gacal, mar walbana dee garabkiinaan taaganay Midnimo Kale waa dadka keliya aan haysano wey. Guul iyo gobonay waan kura Iftaax Boodhariga cashaqa.
Guul iyo goboni walaalka Maxaa Cali Bootaan, aad baan kuu salaamaya. Thank you bo.
Hayeen adeer qaali.
Ay nabadino. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan isku duubnaano. Guusha iyo gobonimada iyo dadnimaduna wax yaroo lugaha dhulka lagu hayo weeye, insha Allahu biidnillahi kariim. Salaadii cishana way taagan tahay, teleefonkaas ayaan qabanaya insha Allah biidnillahi kariim. Halow saaxib, magacaaga halkaa ka soo hadlaysid?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar Soomaaliyeed, waa barnaamijkii Midnimo Qaran oo live, maxaad nagala qayb qaadanaysaa insha Allah?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nadar, waxaan kasoo hadlaya wadanka Finland.
Soo dhowow.
Adigii dhammaan Midnimo Qaran meel walbaa joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaa tihiin runtii dad lagu dayan karo oo hormuud ah, maasha Allah, wanaaggaa wadaan.
Guddoonsan.
Ilaahi subxana watacaala waxaan idinka baryayaa inuu laba jibaarkiisa aad heshaan.
Insha Allah, allahuma aamin.
Runtii inta waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel walba ay joogto. Khaasatan waxaan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo familkii ay ka geeriyoodeen walaalaheena Soomaaliyeed ee ku naf waayey xaqdarada lagu dilay ee ku shahiiday 14-kii Oktoobar magaalada caasimadda Muqdisho.
Allah yarxam raxiim.
Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa musiibo qaran, qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh oo dhiig leh ka damaqanayo. Tanna waxa weeye tii maanta qulubo badan oo Soomaaliyeed isku soo jeedisay. Qof walba Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu taa ka damqaday, kana ooyey, kana qayrooday. Runtii dadka musiibada ku dhacda ayagu way ku dhacda, laakiin anagana qalbiyada inay saamaysay, waa dad walaalaheena.
Si wanaagsan.
Inta waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho shucuurtooda ay muujiyeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii ay joogaan Puntland, haddii ay joogaan Jubbaland, haddii ay joogaan maxaa la Soomaali meel walba ay joogaan, Koonfur Galbeed. Runtii taas waa jawaabtii ay tuseen. Yacni cadowgana wuu dareemay Soomaali inay soo jeedo maanta, way daciifeen. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed inta baaq uga dirayaa inaad wataan kacdoonkiina, idinay ku ekeenin labadii beri ama saddexdii beri ee baroordiiqda ahayd. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya ayagana in ay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka dhigaan kulli sirtoon. For example, waddanka Ethiopia waad aragtay, qof walba shacabkaa shaqeeya, baalashlaha shaqeeya, kan maqaayadda kadayaa shaqeeya. Marka qof walba Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, isagoo aan dhehaynin dhaqaala kaa soo gelayo, inuu waddankiisa u shaqeeyo, mas'uuliyada kaa saaran. Sababtoo ah maanta haddaysan hooyadaa ku dhiman ama walaalkaa ku dhiman, ogow beri way ku dhimanayaan. Sababtoo ah cadowgan haddii ay beri kusoo maanta ay sameeyeen falkaa aad ka cabsato tiri way ku dilayaan, ha sheegin, berina taas adigay kugu soo wajahan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba ay joogtaan isku duubnaada.
Guul iyo gobonimo.
Annaga haddaan nahnay dadka qurbaha joogo, hiil iyo hoo waan la kala taaganaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed wixii waddanka loogu qabanayo, haddii ay
Sax.
jin, haddii ay tahay maal, haddii ay tahay gacan, wixii tabarteena ah oo markaasan u qaban diyaar baan u nahay.
Adoo mahadsan, magacaagi muxuu ahaa walaal? Adoo mahadsan, magacaagi muxuu ahaa walaal?
Nadar baa la yidhahaa walaalo.
Nadaray, meeshaad joogtid waa Nadar, meeshaad joogtid waa Finland.
Nadar baa la yidhahaa.
Waa inaad ka abaabushaan ood ka howlgashaan insha Allahu biidnillahi karim sidaad ummadda Soomaaliyeed gargaar u tari lahaydeen ood isu timaadaan markay u yar tahay.
Insha Allah waan ka wadnaa, waan ka wadnaa walaal, waan ka wadnaa, waana ku tala jirnaa insha Allah biidnillahi kariim.
Guul iyo gobonimo.
Inta waxaan baraarujin uga soo jeedinaya runtii lagu dayda ah maantay shacabka walaalaheena ay Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Puntland, khaasatan Boosaaso, Qardho, Garoowe, sababtoo ah waxayna tuseen in ay dadku walaala yihiin, dadki inay mid yihiin, inay Soomaali qulubtooda ay kala dhiman ee waxa kala dilaya siyaasiyiin yihiin.
Absolute.
Waxaan shacabka reer Puntland aan leeyahay gobonimada iyo wanaagga iyo dhiirigelinta aad noqoteen dadkii Soomaali ugu horeeyey wadanka Soomaaliya gurmad deeqa walaalahood Soomaaliyeed lacag ku garab istaagay inta cadadkiis aan aragnay, maasha Allah. Waxaan ka baryaynaa Allah subxaana watacaala ganacsatadii, dhalinyaradii, culimadii, Inuu Ilaahay subxaana watacaala ka siiyo ajarkooda. Taad kudayna waa waxaa walaalihiin u qabateen, abaala u gasheen. Soomaali waxay ku maamaadeen boodiyo rag la mid midba maalmin mid baa qaawan, say maamaada tahay. Waxaan adinka idinka codsanayaa in aydan isdhiibin, aydin maqlin dadka bukaan socodka ah wararkooda. Runtii dad badan oo qalbiyada ka jirnaaba qalbiyadooda dhaydeen, aad soo kiciseen, aad tusteen Soomaali inay wax u qaban karaan. Marka baraarujintiina waxaan ka codsanayaa, waxaa tihiin wiilasha kudayashada mudan. Dadkaan iska qeylqaylinaya oo dhahaya hebel waa sidaa, hebel waa sidaa, waxbaha u joojinina. Inta idin necab wallaahi waxaa ka badan inta idin jecel.
Absolutely.
Inta idin dhaliilaysana waxaa ka badan inta qalbiyadooda aad kiciseen, aad ku abuurteen Soomaalinimada. Waxaan inta ka salaamaya anoo aan aqoon u lahayn walaalkay Cabdisalaam, wiilka gentleman la dhahay, asxaabta kale oo ku jirto. Runtii markay hadlayaan hadaladooda dadkan aadka u dhageysto qiimaha lebay tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inta imaqlaysa, please and please, waa idin baryayaa Soomaaliya, waxaad tihiin dad walaalo ah, waxaad tihiin dad xigaal ah. Bal Soomaali maanta cidaan isqabin hal iska waayo. Kulli waxaad tihiin waa wiil, waa abtigiis, waa gabar, waa hooyadeed, waa ayeeyo, firka fir Soomaali dad ahayd baynu nahay. Marka Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaa nimankan samaysta calamada kooniga ah inaad iska daysaan. Waad ka saari kartaan, waxaad dhihi kartaan idinma rab.
Sax.
Waa mid waa dhihi kartaan inaad halgankii SYL aad soo celisaan baa idinka codsanayaa. Runtii nimankan maanta jooga, madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre, waa nimanka keliya ee maanta la dhihi karo qalbiyadayna ka turjumayaan. Annagoo Ilaahay waan barina oo waxaan yidhi markaan tukanaynay, Ilaahu madaxweyne kheyr qabana sii. Ilaahay ducadii waa naga aqbalay, wuuna siiyey. Sidaan u garab geli lahayn iyo sidaan ula shaqaynayn ma naqaan. Nin walba quqdad baa qalbiga ka buuxdo, qabiil baa ku jiro.
Fariid.
Anigu intaas baa yani waa madaxweyneyaasha, waxaan Soomaali un baa isku nahnay, laakiin wallahi waan jeclahay. Marka Soomaali waxaan ka codsanayaa inaad iska daysaan qabiilka, aad ku taageertaan qarannimo, because ninka wax idiin qabanaya baa ehelkiina ah, wuxuu badbaadinayaa hooyada, wuxuu badbaadinayaa futureka ilmahaaga. Qaska iyo problemka meesha laga wadana waa qurbaha dadka ku nool aan waxba ogin, lacagaha ceerta qaata. Haddaad adigu caafimaad haysatid oo aad guri free ah ku jirtid, wiilasha masaakiintana caafimaad haysan oo guryo free ah ku jirin oo waddankooda jooga kuna faraxsan kuna kalsoon, please u ogolaada inay noolaadaan. Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay adinkana midnimo qaran meel walba joogtaan, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Nin walbana taariikhda xusi doonta insha Allah biidnillaahi kariim. Annaga oo badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dumarka Soomaalida ku nool waddanka Finland inaan dhinacayna aan ka galno ololaha qaranka Soomaaliyeed, aanu ku caawino heel iyo hoo wixii aan la garab istaageen ummadeena Soomaaliyeed. Haddeertan Soomaaliya way dhaqaaqday, wixii ku dhex jirana wuu baxay. Soomaaliyay, hadalka idinkaga tagaya waxay tahay biri qabriga markii la idin geliyo waxaa la idin weydiinayaa camalkiina iyo waxaad samaysateen, ee qabiil la idinma weydiinayo. Ee marka adduunka intaad joogtaan wax wanaagsan waddankiina u qabta si aad aakhiro u liibaantaan. Hooyadan ilinta ka daadanaysa badbaadi ilmaheeda, Ilaah waxa badbaadiye. Shacabkii dhallinyaradana Xamar waxaan ka codsanayaa inaad noqotaan dad iskood u shaqeeya ee dadka u sheegay ciidamada idiin heegan ee Soomaaliyeed, qoraxda idiin taagan, naftooda idiin hura, idinkoo jiiftaan inaad farta uga fiiqdaan ninkaad ka shakisaan. Ninkan waa ka shakinay, hala qabta hala dhaho insha Allah biidnillahi kariim.
Aad aad iyo aad.
Dad badanaa qadka ku jiro oo daneynaya inay fikradooda ka dhiibtaan qeyra ay qaatay. Anigu waddankayga waan jeclahay.
Dhib male, aad baad u mahadsan tahay. Sharaf.
Insha Allah waxaan ballan ku qaaday inaan noqdo askarid aan qorto haddaan waddanka tago, sababtoo ah waxay tahay intaan silac u dhiman lahaa waaba dhimanayaa, anoo gobonimo u dhinto baa la ii qaatay aan difaaca hooyada. Waxaan ku dagaaltamayan waa wax xaqa, ma ahan wax been ah. Waxaan ka codsanayaa hadalkii uu shalay
Sax.
Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyey in ay ka jawaabaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagii haddii aan nahnay dadka qurbaha joogana ficilkeeda waa naga arki doontaan insha Allah. Mudane madaxweyne, inta dalka joogtaan waxaan leeyahay, haddaad dalka joogtaan dadkiina baa idiin maqan ee adinkana ficilkii la imaada insha Allah biidnillahi kariim. Khayr baan kuu rajaynaya walaalo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay gabadhaa Soomaaliyeed, Nadar, wadaneed Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaaminaa, khayr Allah ku siiyo walaashay, nabaadiino.
Gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya ee caalamka ugu sharafta badan, ugu naxariista badan, ugu dadnimada badan, ugu kartida badan. Dumarkeennu waa maalintii musiibadu dhacday ilaa iyo maanta waxa ooya ee weerka xiran ee habeenii maalin ummadda Soomaaliyeed u taagan waa hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, wanaag bay leeyihiin, gob weeye hablaha Soomaaliyeed. Aad baanu nagu soo dhaweynaa meel kastoo joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaya koolkan inuu gabadh noqdo. Gabdhuhu waa gob. Halo, asalaamu calaykum. Halo, oday baa ka soo booday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow, magacaaga halkaa ka soo hadlaysa?
Magacii Nasiib xumo ma noqon, ragu noqday oo aad iyo aad baa idin salaamaya adiga iyo asxaabta mataqaanii sheeg meesha ku jirtaba, aad iyo aad baa idin salaamaya.
Soo dhawow.
Salaa ka bacdi aad iyo waa idinku hambalyaynaya dhammaantiin.
Si wanaagsan.
Hawsha haysaana haddee waa idin ognahay oo waxa weeye aad iyo aad baa idinku hambalyaynaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiib. Ma wax ka hadlayna barnaamijka Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed, gargaarka iyo raganimada iyo dadnimada si laysu garab taagi lahaa dalkeenna. Marka waktigoo lagu yara awgeed iyo laynkoo lagu jiro oo lagu badan yahay, maxaad ku darsan lahay tala ahaan iyo tusaale ahaan saaxiib, adoo inoo soo koobaya?
Anoo soo koobaya, horta waxaan ku darsan lahaa Soomaalidu hadday saddex shay fahanto guul bay gaaraysaa. Waan rajaynaya inaan guushaan gaarno, waayo Soomaaliya saddex cadow bay leedahay: cadow Al-Shabaab ah iyo cadow dowladda dibadda ah iyo cadow qabqablayaasha ah.
Si wanaagsan.
Waxaan xasuusinayaa 27 sano oo baan joognay oo burbura. Qabqablaha markuu wasiirka doonaayo iyo markuu mataqaana madaxda doonaayo waa cod buu raadiyaa, laakiin lama arag iskuul uu furay, lama arag ciyaal waxbarasho ka bixiyey, lama arag mataqaana sheeg meeluu gargaar ka bixiyey, lama arag wasiirnimada lacagtu ka soo qaadad uu qeybiya, lama arkin.
Si wanaagsan.
Marka Soomaalidu waa inay fahantaa waxyaalaha qabqablaha oo ku kacsiga. Tan kale, dowladdu waxay la mid tahay waalidkay la mid tahay. Dowlad haddii la dhiso waxa weye waa waalid. Waalidku suu u xanaanayo cunugiisa bay dowladduna dad shacabkeeda u xanaanaysaa. Shacabku waa inay fahmaan inay dowladdu tahay waalid.
Si wanaagsan.
Tan kale oo aan sheegay waxa weeye sheeg Al-Shabaab na waxa weeye waa iyaga argixis oo waa argixiso caama.
Sax.
Shacabkuna waa inay fahmaan oo taasna ay fahmaan. Tan kalena caalamkana oo aan Soomaaliya dowlad ka rabin oo meel istaraatiijiya ku taal oo dadku ay aad u dananayaan, aad walba markaa la rabo in Soomaaliya la dabar jaro, hadhowna ay noqoto dowladdii mataqaan Spain la oran jiray oo wadanka dadka islaamka ay ku noolaayeen, sidaa loo dabar jaro ay dadku rabaan. Marka shacabkuna waa inay taa fahmaan. Sharaf waxaa ku leedihiin calanka iyo dowladda iyo nation markaatiin baa sharaf ku leedihin. Shacabku waa inay fahmaan, waa inay dowladda waxay tahay ay fahmaan macnaheeda.
Guul iyo gobonnimo waa inta keliya ummadda Soomaaliyeed ka maqan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Tan saddexaad aan u sheegaya waxaa weeye, haddana waxaa moodaa qabqablayaasha in la fahmay oo ay haddana isku soo urureen, sida Nairobi ay isku urursanayaan. Waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan inaad mudaharaad ka dhigtaan oo Nairobi waxa ka socda hadda isku urursi iyo baa ka socda oo halkaa in laga hortago. Taasna waa waxaan shacabka kula dardaarmi lahaa inay ka taxadaraan oo ay ka sameeyaan ay sheegeen ay mataqaan ka hortagaan. Tan afraad oo aan baarlamaanka kula talin lahaa waxay tahay qofku wadanka qaranka dembi buu ka gelayaa, berrina waa musharax.
Absolutely.
Baarlamaanku markii madaxweynaha si loo dumiyo, ra'iisul wasaaraha si loo khilaafo, waxyaalaha ay moosho keenayaan waa inay keenaan qaacide ah ee qofka baarlamaanka ah oo mataqaan wadanka dembi ka galay inuuyan Soomaaliya jaga ka qaban karin. Waa inay moosho ka keenaan, sharci garayaana saxiixaan, madaxweynahan u dhiibaan si loo sharciyeeyo sida khadkii maalinta itisaalaadka iyo waxyaalaha la mid ah.
Guul iyo gobonnimo waa meesha keliya layna ka haysto nin kastoo dambiilaha inaanu dalkan madax ka noqon karin.
Wax kastaa samaynaya, wax kastuu qofkii walaaqaya, wax kastuu gabanaya, berrina waa musharax, waa in hebel, waa in fulan. Taasna waa in laga hortagaa sidaa qof ay u yaraadaan damiirka shacabka u kordho, siyaasiyiintana mataqaan hamin dheer iyo aragti dheer u yahay oo ayan meeshaanu noqon ka xamaalo oo berri ka tag.
Absolutely, absolutely. Aad iyo aad baad mahadsan tahay jaalle.
Marka aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa dhammaantiin akhyaarta meesha ku jirta, adiga iyo Cabdisalaan gentleman oo kaleto, GJ Sulakha Cabdullaahi, aad iyo aad baa iyo guduub kale oo dad badan oo dhammaan oo aan magacyada xasuusnay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Thank you. Midnimo JJ.
Shacabka Soomaaliya waa wada dhiban yahay, waa wada haraadsan yahay, waa wada duruufaysan yahay, meel kasta mataqaan waa ka misliman yihiin. Laakiin hal shay xanuunaa jirta, xanuunka haddii boogta la daweeyo shacabka Soomaaliya guul iyo sharaf buu gaari karaa.
Waa
Waa inay fahmaan siyaasiga muxuu qabtaa. Siyaasigu 27 sano muxuu kusoo kordhiyey? Askarigu wuu soo dhaawacmaa, hadhow waxa weye meeshaas ku dhinta oo ama waxa weye xanuun ku dilo ama baahi ku disha ama isagoo jiisa uu shaariciyada lugeeya. Siyaasiga muxuu qabtay marka? Muxuu qabtay maxaa waaye?
wax allaale.
Laakiin dowladda jirto uu askari uu soo dhaawacmo, Reerkiisaa la daryeelaya, ciyaalkiisaa la daryeelaya, waxbarashay helayaan, asaga xanaanu helaya, mustaqbal iyo hami iyo sharaf buu yeelan karaa. Muxuu yeelan karaa? Waayo siyaasiga oo caatada oo meesha intuu orordo reer hebel baanay, reer hebel, reer hebelse maxay keentaa weerka? Weli ma aragtay dhalinyaro reer hebel inta waxbarasho laga bixiyey China loo diray ama Maldoofo loo diray ama meesha la yidhahdo isha Bakistan ama Hindiya loo diray?
Xawma keen.
Weli ma aragtay?
Maya, ma dhicin.
Nin kasta aabe kasta cunugiisa isagaa dirsa. Waa inay fahantaa Soomaalidu taa, inay fahmaan wey. Laakiin haddii dowladda ay jirto.
Sax, si wanaagsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa telefoonka guddoomiyaha Midnimo Qaran Jamiile JJ, waa 00 16 12 24 51 25 5. Mar labaad baan idinku celinayaa, waa 00 16 12 24 51 25 5. Insha Allah bidnillahi kariim guddoomiyaha Midnimo Qaran ayaad kala xiriireysaan. Waxaan idinka tegaya anigoo ah walaalkan Aftax Buudhari. Warsan iyo nabaadiino, nooli kulanta insha Allahu bidnillahi kariim. Caawana waxaan rajaynayaa xilliyada dambe inuu soo gelayo walaalka Cabdisalaan Gentleman. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waanu idin jecel nahay, gacmaha aynu isqabsanno, guushuna way soo dhowdahay insha Allahu bidnillahi kariim. Waa anigoo Cabdifataax Boodhari iyo barnaamijkeeni Midnimo Qaran iyo guubaabada iyo gargaarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waa Midnimo Qaran oo idin leh habeenku haynin wacdaado. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.